بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya lishamsdiin albirmawi ayaynu ku soo jiray. Xalay waxaa inoo dambeeyey asixatu walfasaad, cashir ka bilowday ayaa inoo dambeeyey. Marka waxaynu soo maray uun sixadu in looga jeedo ficilka uu mukalafku samaynayo, sharciga waafaqi kara ama khilaafi kara. Hadduu sharciga waafaqana uu saxiix yahay, hadduu khilaafana uu yahay faasid ama baatil. Falka saxiixa noqday hadduu cibaado yahay oo cibaado ku saabsan yahayna, in la odhanayo waxaa ka dhalanhaya taratubu suquud alqadaa iyo alijzaa, suquud alqada'i walijzaa baa ka dhalan hadduu cibaado yahay. Hadduu mucaamalaad yahayna, aharkii iyo xukumkii looga dan lahaa caqdigaas ayaa dhalanaya. Kadibna sixadiiyo fasaadku inay iska soo horjeedaan yuu sheekhu ka hadlay, mararka qaarkoodna baatilka iyo faasidka la kala qaado cinda ashaaficiya wa bacd alxanaabila walxanaabila cafwan wa bacd almaalikiya. Ama xanafiyadu ay leeyihiin asal guud ayagu ay kala saaraan bahawsha. Kadib wuxuu u gudbay sheekhu saddex mas'alo oo ku saabsanayd qaybintii xukumka ama waajibkii, ayib, qaybintiis. Marka saddexdaa qaybood, masalada aluulaa iyo athaaniya iyo thaalithay ku saabsanaayeen, ilaa raabicadaba ayay ahaayeen. Khulaasaduna waxay ahayd waajibka mar waxaad eegaysaa biictibaari daatihi, isagaad fiirin ka waajib ahaan, marna waxaad eegaysaa biictibaari waqtihi, marna waxaad eegi biictibaari faacilihi. Intaa un bay ahayd khulaasadu. Markaad waajib ahaan fiiriso, laba mid unbuu noqon buu sheekhu ku yidhi: inuu noqdo waajib mucayan ah kaasalaati waalxaji waasawmi, dee waajibaad mucayan ood ku haagaysa wey, ood la iman ood samayn, ayib, waa biictibaari daatihi, iyo inuu noqdo mubham maxsuur ah. Marka waa waaxidun maxsuur fii aqsaam maxsuura ku jiro laa bicaynihi, waa kii kugu mithaaliyey waajibkii mukhayarka oo khisaab alkafaara. Labadaa marka waxay ahaayeen in la qaybiyo waajibkii biictibaari daatihi, inuu noqdo mucayan bardhaban oo waaxid bicaynihi ah oo aan ku jirin takhyiir iyo aqsaam midnaba, kaasalaati waalxaji waaljihaadi. Waajibaadko dhan ba sidaa u badan haddii waad ogtihi, mukhayarku waaba intaa yartay wax la halmaala iyo amilo. Marka mucaamalaadka la marayo oo kale, haddii saddex nin afar nin u suubata imaamnimo la helo, waa waajib mid ka mid a in loo magacaabo xilkaas, muxuu ahaa, khilaafada ah, laa bicaynihi baa lagu dhihi, waa iska mukhayar, maxaa yeele nin walba waa saalix. Ayib, haweeney baa codsatay nikaax, haweeneyga hadda ku maray manhaajka, haweeney baa waxay codsatay laba kuf, nin walba saddex ama afar nin oo u qilmay tiri ha la ii guuriyo mid ka mid a. Idan waa maxay? Waa waaxid laa bicaynihi baa loo guuri. Yacni way takhyiirku iska iman karaa meelo kale, laakiin hadda waxaan ka fiirinaysaa waajibka inaad qaybiso biictibaari daatihi. Marka mucayan keligii la maagan yaho asaga toos loo aadahayo, iyo mubham ama mukhayar waxaa tiraaba ku dhex jira aqsaam maxsuura ah. Marna waxaad ka eegi biictibaari waqtihi, waqtiga iyo falku ma isla egyihiin, ma kala badan yihiin, ma ka yar yahay, waa kii kugu qaymi wasac iyo mudayaq iyo aqala minhu hadda tafriicun ka baxaya iska ah. Marna waxaad eegaysaa biictibaari alfaacil, faacilka waajibka samaynaya ee la imanaya. Waxaa loo qaybiya cayni iyo kifaa'i. Intaa un bay iska ahayd wixii xalay aad soo marteen marka la khulaaseeyo. Ayib, masalada u dambaysa marka uun xajka ee uu yidhaah ha laga saaro muwasaca oo ra'yi ay qabaan shaaficiyada badankood, wadaadkuna rajaxa ah baa u dambaysay. Ayib, taanuu cillada kaga dhigay mukalafku garan maayo aakhir alwaqti falaysa bimukalafin uu yidhi. Marka mukalaftaasi qolyaha ishkaal hadday weydiiyo ishkaal ka galay, waxaa loo jeeda waxaa weeye maadaama aadan darafkii uu ku dhammaanaya aadan garanayn, kaasaadan mukalaf ku ahayn, leanna waajibaadka waxaa la rabaa in ruuxu uu garanayo mukalafka ah. Marka laa yacrifu alaakhir falaysa bimukalafin weeye, mukalaf kuma aha maadaam aakhirkaas.
Lianna hadduu maxduud tarafayn uu yahay wakhtigu awalkiisa iyo aakhirkiisu inaad ogaato mukalaf baad ku tahay, leanna waxaad u baahan kartaa inaad awalka tukato, inaad awsadka tukato, inaad aakhirka tukato. Mar haddaad jaahilba ka tahay aakhir alwaqti iyo aakhir alcumri, mukalafba kuma tihid, lianna sharda takliif waa alcilmu. Waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Saas u jeeda macnuhu intaan ugu. Waxaan hadda caawa ka bilaabaynaa almasala alkhaamisa, masalada shanaad. Hadda labtirkii wadaad ba wuxuu isku qasahayay tii aad soo marteena, muxuu ahaa? Alficlu waaxid binowc iyo ficlu dulwajhayn, laba kale masalo wey. Ayib, ficlu dulwajhaynku waa afcaashoo dhanba, waxyaabaha la sameeyo oo dhanba marna sharciga waafaqi kara, marna khilaafi kara. Ayib, intaan baa looga jeeday. Laba suuray ka saareen, macrifatullah iyo wadiicadana waa kii aynu soo marray, xataa inay wadaadda buriyeen. Ama ficil waaxid binowc iyo bilcayn iyo bishaksi mas'alo kaloon soo marray ahayd oo ka duwan middan ayada ah. Ayib, oo marka laga hadlayo ma kulmi karaan amar iyo nahyi, ma kulmi karaan taxriim iyo wujuub, markaasay ahayd. Alkhaamisa, masalada shanaad, fii awsaafi alcibaada, tilmaamaha ay cibaadadu qadanayso ku saabsan yahay masaladanna. Alcibaadatu, shaygii cibaadada ahaa, in waqacda, hadday dhacdo, fii waqtiha almucayani laha, waqtigii loo bardhabay ee sharcigu u bardhabay sharcan, fa adaa'un way, fahya adaa. Cibaadadii waqtigu waa zamanka muxadadka shaaricu xadiday. Alwaqtu huna fi listilaax, waqtiga iska lugawiga lagama hadlaayo. Alwaqtu huna waa maxay sharcan? Waa azaman almuxadad min jihati ashaarici lilwaajib. Falka iyo ficilkaas la samaynayo wakhtigu sharcigu u jaangooyeyba hadda wakhtiga looga jeedaa, kii iska zamanka ama casriga caadigaha ee luqawiga looma jeedo. Marka wuxuu yihi cibaadadii in waqacat fii waqtiha almucayani, waqtigeeda la bardhabay hadday dhacdo, laha iyada loo bardhabay, sharcan min jihati sharc, fa aadaa'un fahiya aadaa, waa cibaado sideedii loo gutay oo waqtigeeda dhacdo. Aw bacdahu, in waqacat bacda alwaqti almucayani laha weeye, faqadaa'un, qado weeye. Taqsiimkana waa taqsiim istilaaxi ah oo fiqi oo usuuli ah, ma aha taqsiim lugawi ah, taqsiim lugawi ah ma aha. Ayib, caqligu wuxuu keenayaa, caqligu wuxuu garanayaa in shaygii xilligii loo goyo uu dhaco iyo inuusan dhicin. Caqligu uu garanaya, taqsiimka waa yaqaana. Laakiin in kan adda la yidhaahdo, kana la yidhaahdo, qada la yidhaahdo, laban baa loogu noqon, ama curfiga iyo sharciga. Haddii la waayo, luqada loogu laaban. Luqada hawshaa shuqulkuma laha. Alqada fi luqa waxaa weeye shaygoo la qabtaba. Shayga haddaad samayso faqad qadaytahu. Faidaa qadaytum asalaata, faidaa qudiyat asalaatu, faidaa qadaytum manaasikakum. Yani almafhuum allugawi waa maxay? Waa aladaa. Alqada fi luga huwa aladaau fi alcurfi, alfiqh walusuuli. Marka taqsiimku waa taqsiim iska istilaaxi ah oo usuuli ah oo ugu talagalay in lagu kala sooco cibaadadii hadday waqtigeeda ku beeganto iyo hadday garamarto un ugu talagaleen wey. Iska ogow. Marka waxaa uun ka bixi, mar hadduu ku yidhi cibaadadu waqtigeeda mucayanka hadday dhacdana fa adaa, hadday waqtigii kadib dhacdana faqadaa, wuxuu uun kaa saaray cibaadaadka aan lahayn waqti mucayana. Kuwa ayagu gudashadoodu qadiya adda midna la odhan maayo. Ka taxiyat almasjid. Taxiyat almasjid haddaad tukato, maxaan dhahayna? Ma addaa mise waa qadi? Waqtigeeda mucayankaa maysan dhicin ee waxay ku dhacday sababkeedii bay ku dhacday. Goormay waajibaysay ama ay mashruuc ahayd? Markii masaajidka la galo uun. Cibaadada aan sharcigu waqti u goynin, ama sabab ha yeelato ka taxiyat almasjidi wixii la halmaala, ama nawaafil mutlaqa ha noqotee, lama yidhaahda la imaashaheeda istilaaxa fiqiga ama usuuliga qadiya adamidna odhan maysid. Aynu iskaga tagno. Warubamaa waxaa laga yaaba ujriya in la dureeriyo fi sharci, sharciga dhexdiisa, ficlu bacdin, badh samayntii, fi lwaqti, waqti gudihiisa la sameeyo, majraa ficli lkulli, dhammaanoo iyadoo la sameeyo ka in laga soo qaado. Wuxuu sheekhu intan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa waqtigii in cibaadadii qayb ka mida uu dhex dhaco, ka ragcatin. Ayib, duhurkii baad ka soo gaadhay hal rakcada waqtigiis, saddexdii kale waxay dhaceen waqtiga casarka. Maadaama awalka u dhacay fi lwaqti, inta dambe in la raaciyaa laga yaabaa, taysiir iyo fududayn iyo tafadul min Allah, intaasuu u jeedaa. Kaman sallaa rakcatan fi lwaqti, sidii ninkii tukaday hal ragcad fi lwaqti almuxadadi sharcan buu ku dhex tukaday, inta kalena waan raacinayna. Waxaan leenahay mar haddii awalkii uu madaxa meesha la galay, intii dambena Ha laga dabageeyo, waa iska tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib alcibaadatu, cibaadadii in subiqat haddii lagala hormaro, taa marka waa awsaaf alcadaw aynu soo nidhi. Cibaadada mar addaa lagu magacaabi, mar waxaa lagu magacaabi qadaa. Ayib, haddana mar kaloo icaada, icaada haddana wasfi la yidhaahdo yuu u gudbay. Uma intaa kadib alcibaadatu in subiqat haddii lagala hormaro, lagala dhaqo, bimiliha ayadoo kale, walow fi suurati xagga muuqaalkaba Allah ka dhigee, maca alikhtilaali ayadoo weliba faasiday, maca alikhtilaali dhimanaan maceed, biruknin aw shardin. Cibaadaad la timi duhur ama cisha ama maqrib baa tukatay aan saxiix ahayn oo rukni dhiman yahay oo shardila. Marka suura ahaan waa salaad cishe, waa salaad maqrib, waa salaad duhur suura ahaan. Ayib, ayadiiba haddana mar labaad tukatay fi lwaqti nafsihi, maxaan leenahay? Waa icaaday ku leeyihiin. Falkii horaan aad samaysay mar labaad haddaad soo celiso, kii horeba yuusan saxiix noqonine, icaadaa la yidhaahdaa. Uma intaa kadib alcibaadatu intii la kala caddeeyey, haddee qadiya adda lagu kala caddeeyey buu u jeedaa. In subiqad haddii lagala hormaray bimiliha ayadoo kale, walow fi suura muuqaalka, maca alikhtilaal dhimanaan maceed, birukni aw shardin dhiman yahaa, haddii ikhtilaalku labadan baa keenaysa, sumiyad waxaa lagu magacaabi icaadatan mid la soo celiyey, leanna horaan baa intii la sameeyey baa haddana la soo celiyey. Haddee tii hore la sameeyey xaqiiqa sharciya ma ahayn, muctarafa ma ahayn, macnaha la fiirin maayo. Waxaan la eegayaa min xayu daahir ma la sameeye tan oo kale. Marka waa un ku celid iyo ku naqid wey icaada. Wa fii nafsi alwaqti waxay noqonaysaa adaa, waa salaad mucaadoo la soo celiyey, macahana adaaun. Adaaun wuxuu ka imanayaa wasfiga ahaa inay dhex dhacday fii waqtiha almuxadad. Icaadana waxay ka imanaysaa in ay mid labaad tahay, horaanna lala yimid. Marka waa laba magacoo ka imanhaya laba wasfi oo kala duwan. Walow kaana dalika fi lwaqti, icaadadaas waqtiga gudihiiba ha dhacdo, waqtiga gudihiisiba ha dhacdee, marba haddaad horaan intaad samaysay haddana mar labaad ku noqotay, markaa labaad icaadaan leenahay buuri. Faman afsada salaatan, ninka salaad fasahaadiyo rugniteeda ah ka taga ama shardi ka taga, wa sallaaha fi lwaqti, waqtiga gudihiina ku tukada salaaddii, fa hiya adaa'un weeye salaadaas. Maxayna tahay? Cala almurajax waana icaado, way kulmi karaan way icaadadii iyo aduhu. Nimanna waxay leeyihiin la odhan maaye tii hore marba haddaysa asixin oy faasida ahayd, xisaabba ma laha, middan labaadeed soo celiso unbaa ah salaaddii koobaada adda ah, icaadana ma aha, bal waa mubtada ay taagan yihiin wadaaddaha halkaa maraya. Waa iska khilaaf uunaan macno badan sii lahayd. Cala almurajaxi sida la rajaxay fi lusuul haddayna qabsan. Asaadisa, masalada lixaad, wuxuu gudbay alruksatu walcaziima. Alruksatu walcaziima ayuu u gudbay. Alruksa walcaziima waa inagu soo maray in lagu tiriyo khitaab wadci, wadaadda ku tariyaan, wadaadana ayba ka saareen. Caziimadu waa min alcazmi wa huwa alqasd almu'akad, faida cazamta fatawakal cala Allah, walam najid lahu casman. Casmigu marka waa qasdi weliba la dhuujiyo, la xoojiyey ayaa casiimada la yidhahdaa. Ama ruksadu waa min rakusa asicru idaa waxaa weeye markuu yaraado oo nin walba uu awoodo inuu wax iibsado, waa khilaafu alghalaa weeyaan. Marka tacriifkan asagaa inoo sheegi doona. Tacriifku Birmaawi sheegay waa asaxu tacaariif fi usuul alfiq. Tacaariif badan baa nin walba ku dhuftaa, laakiin tacriifku asagu doortay waa sida muxaqiqiinta usuuliyiintu ay ku tacriifiyaan. Sheekhu marka ruqso waa maxay? Casiimo waa maxay? Xugum walboo sidii loo dejiyey waxba aan laga bedelin waa casiimo. Sidii loo dejiyey, asbaabtiisi iyo adiladiisa sharcigu u dejiyey aan waxba laga bedelin oon takhyiir ku imanin, min sucuubatin ilaa suhuula, waxaan leenahay waa xukumkaasi waa casiimo. Xugum walboo la bedelo, takhyiir ku yimaado min sucuubatin ilaa suhuula, waxaa la odhanayaa rukhso. Si guud weeye, laakiin qeyd baa raaci doona, sheekhaaba tacriifin doona. Alxukmu xukumkii in tagayara hadduu isbedelo, bimaa huwa ashalu, kii hore mid ka sahlan isku bedelo. Yani in tagayara min sucuubatin baa de meesha kugu jirta. Mar dee ashal la sheegay, horaan buu adkaa, waajib buu ahaa, sunna loo bedelay, sunnuu ahaa, mubaax baa loo bedelay, xaaraan buu ahaa, waa laguu baneeyey. Waa maxay? Waa min sucuuba ilaa suhuula. Alxukmu in tagayara.
Tagayur baa la sheegay, mar haddaan xukumku isbedelin waxaad leedahay ruqso meesha ma imanin. Bimaa huwa ashalu min sucuubatin ilaa ashal baa la yidhi, hadduuba yahay min suhuulatin ilaa sucuuba ruqso lama yidhaahdo, ama waa un naskhi ama waa howlo kale. Ayib, licudrin cudurdaar dartii loo bedelo. Intuba waa quyuud. Takhyiir in la helo waa qeyd, masaa'il baa ka bixi iyo muxtarazaat. In uu noqdo min sucuubatin ilaa suhuula waa qayd, licudrin cudurdaar dartii in takhyiirku u yimaadona waa qayd. Ayib, maca qiyaami sababi alasliyi, asagoo weliba uu taagan yahay uu joogo sababkii asalka ah ee xukumka hore ee sacbiga ah uu ku xidhnaa. Ayib, fa ruksatun weeye marka intaa haddii la helo takhyiirun min sucuubatin ilaa suhuula licudrin maca qiyaami sababi alasliyi lilxukmi fa ruksatun. Intaasoo rukso wey. Tagayur baa dhacay, waxa la bedelahayana xugum adagoo cabi ah la bedelay ilaa asal loo bedelay. Sababka in loo bedela keentana cudurdaar ku qumay mukalafka ama waaqicaba ku yimid weeye. Ayib, maca qiyaami sabab alasliyi waa maxay? Wixii horaan keenay xukumkaa hore ee laga soo tegey, xukumkaa hore ee laga soo tegey wixii horaan keenay weli waa taagan yahay. Wamaca daalika waa laga indhalaabay oo mid cusub oo ashala la keenaya. Fa ruksatun weeye. Tusaale gaabar hadda ee akul meyta oo kale, xurimat calaykum almeyta, inamaa xarama calaykum almeyta waddama walaxma alkhinziir ila aakhirihi. Meytadu waa xaaraan markay laakiin daruuro timaado soo lama bannayn. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liiثmin faina allaha gafuur raxiim baa la yidhi. Idan ninka mudarka ah ee gaajo la dhimanaya ee nafbaxahaya hadduu wax kala waayo baktiga waa cuni karaa baa la yidhi. Inuu baktiga cuno ama waa waajib hadda ama waa mubaax, calaa khilaafi waa gaari doona, waa shaqaba keeni doone. Idan xukumkii meyte hore muxuu ahaa? Altaxriim. Waa la bedelay, guyira, maxaa loo bedelay? Ilaa ibaaxatin aw wujuubin. Ha inoo dambeeyo. Takhyiir horta ma haysaan? Waa haysaan. Min ascab ilaa ashal ma la hayaa? Taxriim oo lagu bedelay bannaani. Marka waa waxaa laga soo guuray xurma, waxaa loo soo guuray ibaaxo ama wujuub baa loo soo guuray. Licudrin baa lagu yidhi, waa cudurdaarka meesha yaalla? Addaruura, daru nafba xaal baa meesha taalla. Maca qiyaami sababi alasliyi baa lagu yidhi, sababkii asalkaa ee meyta loo xarim weli ma taagan yahay? Khubtulmeyta iyo baktinimadii weli miyay baaba'day? Wixii uur haya intaad sanka qabto baad un daliigii bay ila tahay. So sidaa maa meyte wax iska bedelay ma jiro. Khubhigeedii iyo wixii keenay Ilaahay inuu naga xarimay, inay caafimaadku khatar ku tahay, inay dhaqanka bedelayso, aafadeedu weli way wadataa. Wax iska bedelay meyto waa meyto. Muxuu ihi ninkii la tafsiirka noo akhriya cabaso waa saa ku ogeydeen bur watalo waxba iskama bedelin. Marka meyto waa sideedii mudduu meel ku maqnaa. Marka waxaa la yidhi kaa tafsiir noo akhri. Marka de wax ma aqaanna uu ka xishooday inuu qur-aanka ku ciyaarana mindhaa uu ka xishoodana. Cabase wuxuu ihi waa sidaad ku ogeydeen, watawallaana waxba iskama bedelin, anjaahu lacmana waa sideedii buuri. Marka suuraddii dhan wuxuu kaga baxay waa sideedii, waxba iskaga bedeliya, waa iyadii unbuu kaga baxay. Marka waxaan u jeedaa hadda meytadu baktigu baktinimadkiisii weli waa sidiisii, laakiin daruuro ku timid mukalafiintii baa Ilaahay inoo sahlay. Marka maca qiyaami sabab alasli waa sidaa. Sabab alasli waa maxay? Waa khubthu lmeyta ee keenay taxriiminta iyo mancinta, weli waa taagan yahay. Ayib, fa ruksatu inaad igrateen bay la tahay. Macnahaas hadda logay axsanu tacaariif weeye. Alruksa waa maxay? Waa alxukmu almugayaru min sucuubatin ilaa suhuulatin licudrin maca qiyaam almuqtadi litaxriim aw almuqtadi lisucuuba. Intaasaa weeyaa waa tacriifka ugu fiican. Wadaaddo badan baa qaabo kale ku tacriifiya oo yidhahda waa maa habata calaa khilaafi daliil sharciy limucaaridin raajixin ba wadaadda ku tacriifiyaan. Waa maa habata oo wixii sugnaaday oo ibaaxatu lmeyta ah calaa khilaafi daliilin sharciyin, daliil sharci ah si garab marsan buuna ku sugnaanaya. Oo daliilka sharciga hadda la garab marsan yahay waxaa weeye xurimad calaykum inamaa xarama iyo wixii la halma aayad adilada la halmaasho. Limucaaridin raajixinna waa maxay? Faman idura wey.
Ayib, wadaadana qaabkaasay ku tacriifiyaan, dhibba ma laha. Wa tanqasimu, way qaybsantaa rukhsadii, ilaa waajibatin, mid waajiba, iyadoo Ilahay kuu rukhsayeyba haddana inaad qaadata ay waajib tahay, kalmaytati cinda alidiraar, sida baktiga in la cunoo kale markay nafbaxaal timaado. Wa qiila jaa'izun laa waajib. Wadaadana waxay dhaheen cunideedu waa bannaan tahay ee waajib ma aha. Waxay leeyihiin haddaan iska sabroon dhaanu meyta afka saari mahayo saan rafanayo qalaf iga tidhaahdo, wax dembi ama gelin, macduur baana ah. Nimanna waxay leeyihin waa waajib nafta in la badbaadiyo, Ilaahay baaba kuu fasaxay. Waxay kaloo u qaybsamaysaa waa manduubatin, mid sunno ah, rukhso xaggana manduuba ayaa jirta, ka qasri salaati, salaadda in la gaabiyoo kale, fii alaai maraaxila, 3 maalin socod muxuu ahaayey marka la helo. Waa iska tamhiil, waa miaal ku saabsan calaa madhab weeye. Marka waa caziimu qasru salaa cinda adaahiriya walxanafiya wajamaca min ahli alxadiid. Ayib, casiimo weeye, ma aha rukhs. In la tukado waa waajib, cafwan, la gaabiyo salaada la gaabiyo. Marka annagu waxaan leenahay gaabintu ama waajib ha noqoto ama ha noqoto sunnee, horta ma laga soo tego xukumkii ahaa markaad muqiim tahay maxaa ku sugahay? Afar. Hadda markaad safar timidna maxaa kuu bannaan? Inaad laba tukato ama aad afarba dhammaystirto. Horta ma jirtaa tagayur? Haa. Ma yahay min sucuubati ilaa suhuula? Nacam. Kadibna licudur oo safar ah maca qiyaam asabab alasli oo ah itmaamka oo inay salaad Ilaahay ku waajibeen muslimiinta ay tahay ah. Halkaas annagu ka eegnay xukunkan dambe waa waajib dhammaystirku iyo gaabintu waa waajib iyo ma ahe waa sunno. Waxay leeyihin naga daaye, laakiin hadda waxaan haynaa ruksaan haynaa bay leeyihiin Shaaficiyadu, dhibba ma laha. Waxay kaloo noqonaysaa mubaaxati, mid bannaan, kalcaraaya, jamcu cariyatin. Caraayaduna haddii fiqiyaadka iyo cumdahaad ku barateen ba cumdxakaamkii waa makhsuusu min almusaabana, naha can bayci almusaabana, in timir qoyan oo rutab ah lagu iibiyo timir ingegan ayagoo laysla ekaysiinayo, 20 kiilo qoyan iyo 20 ingegan. Waxaa la ogyahay hadhow 20-kaa qoyan markay ingegto way dhusaysaa oo way naaqus bay noqonaysaa. Wa maca daalika waxaa laga soo reebay beycu riba alfadli, riba alfadli baa laga soo reebay cariyada lilxaaja. Marka baycu lmusaabana ama riba alfadli oo garto xubuubta iyo raashimaha oo xaaraan ahaa ayaa cudurdaar jira dartii loo soo reebay caraayaa loo soo reebay. Marka caraaya waa maxay? Maxaa ku yimid? Ruqsaa ku timid. Asal maxay ahayd? Riba alfadli cad bay ahayd. Maxaa yeelay baycu ribawiyin biribawiyin aan la hubin tamaaulkoodu waa ribo. Raashin ribo gasho, mid kaloo ribo gasho oo isku jinsi ah in la isku iibiyo iyagoon la hubin inay isla eg yihiin maxay ahayd? Ribay ahayd. Waljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bixaqiiqati almufaadala, qaacidada ribada ahayd saasay ahayd. Marka mar hadday sidaa ahayd, shaaricu waa soo reebay. Taxriimki waxaa loo bedelay jawaaz, tagayur min sucuubatin ilaa suhuula, taxriim ilaa ibaaxa. Kadib licudur waa maxay? Waa xaajad dadka aan beerta u bixin ee markaa curdanka u baahan hawshoodii wey. Qiyaami sabil asli waa taagan yahay oo hee oo tafaadulka inay kala badan yihiin ama aan la hubin tasaawiga. Tafaadul haddaad iska baddaaya, waxaan leenahay lama hubo tasaawigii. Marka baycu lcaraaya wa urkhisa fi lcaraaya sida saxiixanka ku timid. Waxay kaloo noqonaysaa ilaa waajibatin wa manduubatin wa mubaaxatin wa khilaafi alawlaa, sida habboone si aan ahayn, habboonidii si garamarsan. Kalfitri, khilaaf alawla hadda way soo marteen. Kalfitri, afuridda oo kale, limusaafirin, musaafir loo ruqseeyey, laa yujhidhu sawmu, soomku uusan dhibaynin. Baabuur baad iskaga socotaa, diyaarad baad iska saaran tahay, wax walbaa ku diyaara, musaafir waa tahay, laakiin kii gurigiisu joogay iyo adugu adaaba ka raaxa badanba. Marka waa musaafir uusan dhibaynin safarku. Ninkaa inuu afuro soonkii iyo inuusan afurin, waxaan leenahay kee fiican? Inuu afuraa fiican. Ayib, mise inuu soomaa fiican? Wuxuu wadaadku ku leeyahay waa inuu afuraa khaldan bu ku leeyahay oo khilaaf alawla ah. Soonku kumaba dhibahayo, mar hadduun ku dhibaynin waxaa kuu fiican Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddaad qaato ruksadii afuridda qaadato, waa rukso, laakiin waa rukso laga fiican yaho, khilaaf alawlaa ah. Saasuu u jeeda wadaadku, waana masale la isku hayo. Ayib, maxaa yeelay waan soo maray alxikmatu inama turaca fi ljinsi la fi lafraad. Xikmada sideeduba markaad masaa'ilka fiqiga marayso, jinsiga guud ee dadkaa la fiiriyaa keliya. Bini aadam hadduu safro, safarku horta soma dhiba? Haa. Xikmadu xukumka sharcigu kaasuu ku xidhan yahay, macnaha guud buu ku xidhan yahay. Laakiin aw Xasaan ama Cabdullaahi ama Geedi oo safarku dhibaynin oo diyaarada wato, xaalad khaasa ayagu ay baashu raaxab iyo dalxiis u noqotay, la qiimayn maayo. Marka musaafirka soonku uu dhibayo iyo midkuusan dhibaynin iyo midka nafbaxaasha ah iyo midka aayar iska durdurin, kulligood waxaa loo sunneeyaa ama u bannaan inay afuraan. Wax la khilaaf alawlaa meesha ma imanayo wey. Maxaa yeele hadduu khilaaf alawla jiro, suubanu sal ly slam dad badanoo afuray ayuu muxuu eedayn lahaa, asagoo aan afureenba markuu musaafir ilaano soonku maba dhibayna. Suubanu sal slam waa kasaga wisaalin jiray. Marka khilaaf alawlaa in la yidhaahdo waxaa la ictibaariyey waa muraacaatu xikmatin fi fardin, waana cagsi liqawaacid alusuul, lianna alxikmata inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Jinsiga guud baa la eegi xikmada ee lama fiiriyo ee ashkhaasta lama eego. Aan iskaga tagnay. Waman tafa, wuxuu meesha wuxuu ka baxo ama ka anfoobo fiihi gudihiisa qaydun sharti oo min dalika ay min quyuudi ruksa ah, fa casiimatun weeye. Wuxuu ku yidhi quyuuddii aan soo maray xukumkii laga waayo waa casiimo. Tagayur, takhyiir baa la waayey. Tagayur haddii la hela xataa uu noqdo min suhuulatin ilaa sucuuba, ruksa ma aha, maxaa yeele waa naskhi iyo howlo la halmaala. Haddii la helo intuba laakiin cudurdaar uusan jirin, asna ruksa ma aha. Intuba haddii la helo oo uu sababkii asalkaa ee xukumka hore waajibiyey ama uu ku xunnaa uusan oolin, ruksa ma aha. Quyuuddo dhan wada ictibaarinaysa. Waman tafaa fiihi qaydun min dalika, ishaaradu waa min quyuudi ruksa, التغyiir bima huwa ashalu licudrin maca qiyaami alsabab alasliy. Afartaa qaydba waa in la hela. Hadday meesha ka baxdo weli ma haysid. Mid ka mid a hadduu baxo in ay joogto weli casiima ma hayno. Kulli markay meesha ka baxaan iyo waxaan haynaa casiima markaasaan haynaa. Saa darteed wadaadda ku tacriifin casiimada waa alxukmu, waa xukmun haabitun min gayri mukhaalafati daliilin sharciyin bay dhaheen. Waa xukmun haabitun min gayri mukhaalafati daliilin sharciyin, waa xukum sugan asagoon wax daliil sharci aan khilaafsanayn. Oo axkaamta dee sida u badan tahayba. Ayib, rukhasku waa iska yar yihiin. Ayib, wuxuu u gudbay asaabica, aan halkaas ka soo koobne, muqadimat lwaajib tii la odhan jiray buu u gudbay. Muqadimat lwaajib tii la odhan, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ayib, waa masalo dhib badane ee markaynu khulaasayno waxaan leenahay khulaasada u fiican waxaa weeye maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajib. Wujuub iyo waajib waynu soo kala qaadnay. Wujuubku waa maxay? Waa qabashadii waajibiddii falku uu waajibay, waajibiddii falku uu waajibayey ee shaygu mukalafka qabanayay ayaa wujuubka la yidhahdaa. Iijaabkuna waa hadalka Ilaahay, xukumka Ilaahay ee khitaabka ah ee ku aadan mukalafiinta iyo afcaashaba ku beegan. Xukumka Alle soo fulay markuu falki qabto maxaa dhalanhaya? Wujuub. Ayib, taxriimka Alle soo fulay markuu meesha qabto maxaa dhalanhaya? Xurmo. Ayib, falkii aad samaynaysa marka waa xaaraam iyo waajib, labadaasay saasay u kala dhaqaaqaya. Marka maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun waa sax, laakiin maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin baa sax ah. Ayib, zakadii kugu waajibtay ee xawlkeedii soo wareegay ee nisaabkii la helay, haddii in la xisaabtama mooyeen oo xisaabihii la kala goy aan la bixin karin, waxaan leenahay in la xisaabiyo ood karaanyaal u yeedhato ood soo kadhaysta xisaabiyaal oo weliba kharash siiso, waxaan leenahay waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu, zaka bixintii wey lagugu lahaa ilaa bihi oo muxaasabo iyo kala in nin yaqaana xisaabinta aad keensato la'aanteed zakadan ma baxayso. Marka waa waajib baan inaad soo kadhaysato ood hawshaa samayso ama adigu aad samayso. Laakiin wujuubkii adiga ku qaban lahaa Wixii uu ku xidhnaa kuma saaro. Nisaabkoo kale, zake aan aadan shan geela lahayn ama 40 adhi aadan lahayn ama 30 lo aadan lahayn ama 200 oo dirham aadan lahayn ama 20 dinaar aadan lahayn, may ku qabataa? Kuma qabato. Dhihi mayno marka maa laa yatimu lwujuubu, wujuubu zakaati calayka wey, wujuubu zakaati calayka min Allah waxaan ka hadlayno. Marna waa waajibidda adiga kugu waajib dadka inaad siiso, marna waa maxay? Amarka xagga Rabbi ka yimid inuu ku qabto wey, marna amarka ku qabtay fulintiisii wey. Fulintiisa wixii ku aadan waajib baan ka cabirana, bal sidii loo fahmo balku iska dhib badan yahay. Xagga Rabbi iyo adiga wax ku xidhan aan dhahno wujuub, wayn isfaana ila tahay. Marka maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Zaka kuma waajibto in nisaab la helaba mooye. Haddaba inaan xoolihii nisaab gaadhsiiyo, adhigan 40 ka dhiga, ma waajib bay igu tahay? Maya. Lacagta inaan ka dhigo 200, muxuu ahaa, 200 oo dirham waajib bay igu tahay? Maya. Hadday iyadu gaadho waajib baa islaaxaya, waa inaan bixiyo. Adhigii inaan badiyo hawl ana ii taalla ma ah. Marka muhiimaddu waa maxay? Taxsiil wujuub. Wujuubki inaad hergilayso kuma saaro, wuxuu uu ku xidhan yahayna kuma saaro, laakiin waajibkii kugu dhegay ee ku qabtay fulintiisu waxay ku xidhan tahay waa waajib. Inaad garateen bay la tahay. Sheekhaaba sharxi doona, waxba ayaan wareerin, aan ka socon. Marka muqadimat lwaajib waa un laba keliya, waa shuruud iyo shuruud iyo asbaab. Muqadimat lwaajib waa un labo, shardi iyo sabab wey. Waajibka wuxuu u baahan yahay sabab, inaad hirgeliso sababka waa lagaa rabaa. Wuxuu u baahan yahay shardi, inaad la timaado waa lagaa rabaa. Muqadimat lwaajib labada un wey, waa asbaab iyo shuruud. Ayib, wadaadda waxay u kala qaadaan oo yidhahdaan si kale aan ka dhigno, maa laa yatimu alwaajib almutlaqu ila bi fahuwa waajib aan dhahno, wma laa yatimu alwaajib almucallaqu bishartin ila bih falaysa biwaajib. Waa un iska xajkoo kale waajib mutlaqa ma waa waajib mucallaqa bisharti alistitaaca. Zakadoo kale ma aha waajib mutlaqahe, waa waajib mucallaq ah binisaab. Waxyaabahaasna maxaan leenahay? Waa waajib mucallaq ah. Marka waajibka mucallaqa bishartin wuxuusan dhammaystirmin ilaa bihi falaysa biwaajibin. Istiaacanu inaan hirgeliya ma waajib bay igu tahay? Maya. Nisaabka inaan hirgeliya waajib iguma ah, laakiin marka layga helo buu waajibkii islaaxaya ama wujuubkii qabanaya. Laakiin waajibka mutlaqa ah wixii uusan hirgelaynin asaga in la helaba mooyeen fahuwa waajibun. Ayib, lianna wujuub almaqaasidi waa wujuub alwasaa'il. Isagaa sheekhu kuu sharxi doon, wuxuu uhi maa laa yatimu alwaajibu sharciyu, waajibkii sharcigahaa wuxuusan dhammaystirmaynin waajibkee haade biamrin ku waajibay mutlaqin aan shardi ku xidhnayn iyo qeyd, ilaa bihi in asagaa la helaba mooyeen waajibun weeye midka asaga ah. Maa laa yatimu alwaajibu alsharciyu biamrin mutlaqin. Biamrin mutlaqin taasi waa daliilkii waajibin lahaa waajibkaa sharciga ah. Maa laa yatimudaasna waa muqadimadii iyo wasiiladii. Ilaa bihi ay ilaa bilwasiila weeye, waajibun weeye. Marka wasiilada iyo muqadimadaas waa goorma? Idaa kaana maqduuran lilmukalafi. Wasiilada iyo muqadimada waa markaad awoodaysay adugu aad samayn karto. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego wasiilada lagu leeyahay waajib bay kugu tahay inaad la timaado, maxaa yeele waajibka kalea ku xidhan, ayadna waa inaad karayso, waajibkan aad karayso. Sawaaun waxaan kala qaad lahayn tawaqafa xidhnaaya wujuuduhu wujuud lwaajibi weeye calayhi cala almuqadima, aw tawaqafa xidhnaaya alcilmu bihi in la ogaado waajibkiiba waxaa ku xidhan bilwasiila. Jihatu tawaquf baada sharxahaya. Jihatu tawaquf maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib buu rabaa inuu kuu sheego meesha ay iskaga xidhmahayaan wasiiladii iyo waajibkii. Laba mid way kuu leeyahay. Mid waa maxay? Waa in waajibkii baaban la helaynin, kii Alla ku saaray ee amarka mutlaqa ku waajibay yaaban suuro gelaynin wujuudkiisi xisiga ahaa ayaaban suuro gelin ilaa inaad la timaadaba mooyeen muqadimada iyo wasiilada asaga ku horaysa. Marna waa maxay? Waajibkii ku saaraa ayaabadan la garanaynin. Waa la heli karaa wujuudkiisi, laakiin Lama garanayo ilaa la helo wasiilada iyo muqadimada. Labadaas sababbu marka kuu sheegaya. Ayib, middan dambe adugu cilmiga ayaa iska yadhi badan baa laga yaabaaye. Midda hore wujuudiga ah, salaad ma hirgelaysaa haddaan dahaaro la helin? Salaad ma la helaya? Wujuud salaa wuxuu ku xidhan yahay wujuud ahaara. Ayib, zakadii kugu waajibtay inaad siisa masaakiinta la heli maayo ilaa xisaabintii kala socodii howlihii mooye. Amaa midda cilmiga ah oo waajibka ogaanshihiisa wuxuu ku xidhan yahay shay kale, shaygaa kalesna waa waajib baan leenahay, lianna waajibka haddaan la ogaanin haddee lama fulin karo. Waa matalan kaman nasiya salaatan min alkhams, salaad shanta ka midaad ilowday, waadan baad damca inaad qadlayso, seed u qadlay? Ma cishay ahayd, ma maqrib bay ahayd, ma duhur bay ahayd, ma casar, ma garanaysa, ma fajar bayd kala garan weyday. Waxaan leenahay shantuba inaad tukato waajib bay kugu tahay, lianna salaaddii lagugu lahaa inaad tukatay in kale lama ogaan karo ilaa aad tukato shantuba. Miyaad fahanteen? Marka waxaa ku xidhan shantu waa waajib. Oo maxaa isaara hal baa lagu lahaa. Waxaan leenahay haddaad saddex tukato ama aad laba tukato ama aad tiraad u kaadi afar bal iskaga ururso, waxaa dhici karta inay ta maqan tahay. Marka hubaalkii aad hubsanaysay salaadda lagugu lahaa inaad gudatay wuxuu ku xidhan yahay shantuba. Marka waxaan leenahay shanta in la tukadaay waa waajib. Limaada? Lianna alwaajiba laa yatimu ila biha, ama lianna alwaajiba laa yuclamu ila biha. Marka waxaa tawaqufku waa labadaa jiho keliya, labadaa jiho wey. Ima an yatawaqafa wujuudu alwaajibi cala almuqadima, wa ima an yatawaqafa cilmu alwaajibi cala almuqadima. Labadaas jiho ka imanaya un tawaqufku ama tacaluqu. Intaasu sheekhu ujeeda, aan iskaga socon. Amhiladii badnayd haddii aad garanaysayna, wejiga dhaqadiisii iyo lowga asturidiisii waxoo dhan baa waa meesha ku jiraan. Wejiga in la dhaqo soo waajib ma aha. In qayb madaxa ka mid ah la raaciyo mooyaan lama hubsan karo ama ma hirgelayo, ma lama ogaanayaa mise ma hirgelayo wey? Hadda ma hirgelayo wey. Wejiga inaad dhaqdo kulligii waajib buu ahaa. In la helay ghaslu lwajhi alwaajib ma dhacayso ilaa juz min alra'si la raaciyo. Lowgu fii xaqi rijaal waa cawro, waa cawro ma aha fii xaqi rijaal, laakiin bowdada cawro ah. Bowdadu say u socota, laakiin lowgay soo gashaa. Marka bowdadii inaad asturtay oo cawradii asturantay saan ku ogaan karaa ama lagu heli karaa? Waa in bacd min arukba maradu ay gaadho fii xaqi rijaal. Waxyaabahaas o dhan waa issulan yihiin. Marka intaasu uunu sheekhu ujeeda aan iskaga tagno. Tii aad ku maraysay nikaax oo kale, hadday ajnabiyadii iyo isku darmadaan islaamku xalaala, maxaa la samayn? Hadday meyte iyo isku darmadaan mudakaat, muqadimat alwaajib waa ka muqadimat alxaraam. Maa laa yatimu tarku alxaraami ila bitarkihi fatarku waajiban, asna waa la mid. Shayga aan xaraamtii laga tegi karin asagaba in laga taga mooyeen, asna in laga tago waa waajib, siday waajib ku ahayd xaaraantii xaqeed in laga tago. Haddii hadda neef gowracan iyo mid bakti aad kala garan weydo, baahina ay ku hayso, maxaad samayn? Midna inaad cunto waa ka xaaran, allahuma inaad gaadho xaalatu daruura gaadhaba mooye. Maxaa yeele makana kii gowracnaa, makana bakti la kala garan. Waxaan leenahay maa laa yatimu tarku lxaraami oo meytada ah ilaa bitarkihi fatarkuhu waa isku mid. Marka baabkan oo dhanbu waa israaca. Sawaaun waxaan kala qaad lahayn kaana noqoyaa midkaa uu waajibku ku xidhan yahay sababan aw shartan sharciyan aw caqliyan aw caadiyan. Waaniga ku soo idhi muqadimat lwaajib ama waa shardi ama waa sabab, laakiin sababka iyo shardigaa noqon kara caqli, mid walba caqli iyo sharci iyo caadi, lix qaybood. Marka waa sittatu aqsaam: shardi caqli ah iyo caadi ah iyo sharci ah iyo sabab sharci ah iyo mid caqli iyo mid caadi ah. Saddexdaas iyo saddexdaa lix qaybood wey. Sababan waxaan kala qadlayn kaana sababan noqoya aw shartan sharciyan aw caqliyan aw caadiyan. Shardi uu iyo sabab caqliga keenayo, miduu sharcigu kuu sheegay, mida caadiya curfiga dhaqanka lagu garanayo, intuba asagaa misaalin. Ka siiqati alcitqi, xoraynta weedheedoo kale, Fii wujuubihi ay fii waajibihi baa ka fiicnaan lahayd. Ayib, yacni xorayn waajibaa laguu leeyahay, inaad addoon xorayso waajib ah waxaa laguu leeyahay, ama markaasi kafaara ha noqdo ama nadar ha noqdo, kafaarat lqatli wixii la halmaala iyo dihaar iyo ama qatli. Marka muxuu ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa weedhaas aad la imanaysa ee muxuu ahaayey, waxaan xoreeyey hebel ah, fulaan baan xoreeyey iyo fulaanaan xoreeyey. Siiqada ayada ah maxaa ku xidhan? Waajibka ku saaraa fulintiisii baa ku xidhan. Siiqada marka waa maxay? Waa sabab sharci ah, sabab sharci ah wey. Ila wuxuu yihi kaana sababan aw shartan sharciyan aw caqliyan, tartiib muratabu ku wadaa oo sidii horaan u kala hormariyay iyo u kala hormarin doonaa. Muxuu kugu bilaabay? Sabab iyo shardi buu kuu sheegay, labadoodaas oo noqon kara sharci, caqli, caadi, mid walba iskii u noqon kara. Shardigu saddexda buu qaadan, sababkuna saddexda buu qaadanaya. Wuxuu ku bilaabay marka sababkii sharciga ahaa buu ku bilaabay, ilaa asaga u horreeyay xagga dikrigii. Ka siiqati alcitqi fii waajibihi baa ku fiicnaan lahayd, laakiin fii wujuubina waa la odhan, dhibba ma laha. Yacni haddii lagu yeesho xorayn waajib ah, xorayntaa maxay ku xidhan tahay? Inaad ku hadasho tirada addoonkayga hebela waan xoreeyey, kafaaradii lagu lahaa baan u xoreeyey, nadarkii lagu lahaa baan u xoreeyey. Ile waajibku waa ku qabtay, waa ku saaran yahay, wujuubku mar hore dhammaaday. Siiqadu waa fulinti, actaqtu cabdii fulaanan, xarartuhu ila aakhirihi. Marka alfaada cuquud waa maxay? Waa asbaab sharciya. Dalaaqu asbaab lafdi buu leeyahay, nikaaxu lafdi buu leeyahay, soo sidaa ma ah? Beecu alfaadda waa maxay? Waa asbaabun sharciyatun liwuquuci alcuquud, cuquuddu inay dhacdo ay fusho. Aan iskaga soconno. Iyo wanadari in la fiiriyo fi lcilmi alwaajib, cilmigii waajibka ahaa. Kana waa maxay? Waa sababkii caqliga ah. Siday u socotoon u fiirso, sabab caqli ah wey. Waxaa kaloo waajib kuga ah in aad fiiriso shayga inaad barato uu waajibka ah. Maanta waxaa waajib kuu noqda inaad salaada barato, inaad axkaamtii zakada barato, xajkii axkaamtiis inaad barato, inaad barato ii sheeg muxuu ahaaye jihaadka waajibka axkaamtiisa. Idan seed u baran? Laabud min annadar fi adilati almas'ala, fi adilati alkitaab, fi adilati albaab. Nadarkaasi waa waajib baan leenahay. Limaada? Cilmiga kugu waajibay lagaa rabay lama gaari karo ilaa binadarin. Marka wuxuu yihi wanadari almuwasili aw ilmuusili gaadhsiinayey fi lcilmi alwaajib, ama wanadaru fiiro la fiiriyo fi lcilmi, cilmiga alwaajibi waajibka ah inaad fiiriso, ayadna waa maxay? Waa sababun asna caqliga weeye. Anu waxaan ku warsho inaad barato waajib weeye, oo jahliga ka baxda waajib ku saaran weeye. Ganacsi baad bilowday, inaad ribada iska ilaaliso oo axkaamulbayci washira aad barto waa waajib. Maxaa ka horreeya markaa dee? Waa inaad kutubta soo urursato ood wixii fiiriso ood macallin qabsato ood indhaha taagto ood fiiriso. Idan nadarka waa waajib lianna alcilma qad wajaba caleyh. Asna waxaa taa marka caqli baa lagu garan karaa. Haddaad tidhahdo anugu waxba fiirin mahayo ilaa cilmiga laygu shubiyaa, kaa dhegaysanaya. Marka waa inaad asbaabtii caqliga ahayd ee bini aadamku garanay aad la timaado, ood qalanka diyaarsato oo macallinka diyaarsato oo mas'aladii meeshay ku taallay aad aaddo. Waa sabab asaguna caqli, kii hore sabab sharci u ahaa. Wasayri lugayn fi lxaji, xajka loo socdo loo lugayo, isna maxaan leenahay? Waa sabab caadi ah. Asbaabta aan dhammayno, sababun caadiyun wey. Haddii lu Ilaahay jumcu idinku waajib yeelay, salaadu idin saaray, maxaa laga fahmaya? Oo lagu tukada meel heblo. Ha haddee war gaadhi ma hayso, gaadhi haddee meesha in la aado wey, waa sabab caadi ah. Hebel guri dheer buu fuulay, bimacnaa waxaad leedahay diyaarad baa ku duldejisa ama sallaan buu fuulay. Inuu wuxun yahay sabab dhaqanku keenayo oo ay caadadu keenayso waad iska garanaysa. Wuxuu ka baxay asbaabtii, sababkii sharciga ahaa, kii caqliga ahaa, kii caadada ahaa. Wuxuu u gudbay shuruudii. Wاطahaarati lisalaa waa sharطun sharciy. Wاطahaarati lisalaa waa maxay? Waa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Xajku ma hirgelayo ilaa bisacyi ilayh, ee cidqiga lama helaayo ilaa bisiiqati wa alfaadi alcidqi lama helay. Kii kale muxuu ahaa? Taxqiiqu alcilmi alwaajib ilaa binadar. Marka waxaa le maa laa yatimu alwaajibu bihi ila bihi fahuwa waajib, saasaa looga jeeda. Wاطahaaratu ayadna waa waajib, lianna salaadii waajibkayd baan hirgayn ilaa biha.
Haddaad tira war dahaaradu adilo kaleba waajib yeeshay, wadaad xaggeed u socota, xaggeed muqadimo ooga dhig iyo wasiilo, waxaan leenahay tawaarud aladilati fii mowdicin waaxidin laa ba'sa. Adilada qur-aanka iyo sunnada ee dahaarada waajib yeeshay sax weeye, dhan kalean waajibka kaa saarayna, dahaaradu dhan kale waajib kaaga tahay, lianna waa muqadima iyo wasiila ilaa waajib, waajibkana ma hirgelayo mana asaxay in ayada la helaba mooyeen. Marka adiladii qur-aanka ahayd iyo sharciga ahayd iyo tacalluqan asna waxa weeye waa adilo un meel iskugu timid, dhib ma laha. Wuxuu u gudba haddana shardiga caqliga ahaa, wa tarku diddi, in laga tago didka lilmusababi, xukumka ka soo horjeeda. Musababku waa xukumkii asbaabtii adiladu ay dhalisa weeye. Kii ka soo horjeeda haddaadan ka tegin, see u suuragelaya? Istaag baa waa inaad taagnaataa lagu yihi matalan. Taagni markay waajib kugu tahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad fadhiga ka tagto. Ayib, inaad fadhiga ka tagto. Marka hoosta wuxuu leeyahay shaarixu alfiyiis, wuxuu ku yidhi tarku adaadi alma'muuri bihi waa un saas. Alma'muuru bihi waa falkii lagugu mashaqeeye mukalafu bihiga ah, samayntiisu waxay ku xidhan tahay wixii ka soo horjeeday. Ayib, asna waa shardi caqli ah. Haddaan ku dhaho hebel muxuu ahaayey biyuhu ku baktinhayaaye ka soo saar, maxaad garanaysaa in lagu yidhi dhaqaaqo orod. Ayib, dhaqaaqo orod. Ninkan noole baan ku xamagaad ku dhegtay, maxaad samaysa? Hadda didkii nolosha la timidba, noolaynta lidkeedii baa la oo dil ah. Wuxuu shaygu hirgeli karaa marka maanici meesha uu ka baxo, cawaa'iqdii, caraaqiishii. Marka haddii mucawiq meesha taagan yahay, shaygii ma'muur bihigaha ama mukalafu bihiga ama maxkuumu muxuu ahaa bihigaa ma suuro gelaya? Abadan ma suuro gelayo. Haddii shay samee lagu yidhaahdo, waxa ka soo horjeeda waa inaad ka hadho. Shay ku dhaqaaq haddii lagu yidhaahdo, waxa kaa caabinaya waa inaad ka hadho. Marka waa taaseen ku ogaanaynaa, laakiin oma baahna weeya caado inaad ka ogaato, oma baahna inuu sharcigu ku faro. Waa maxay? Waa inaad caqliga ku garataba, caqliga kugu filan. Ayib, wa tarku diddi, didkii in laga ay almucawaq ay almaanic lilmusababi ay lilxukmi, xukumka wixii ka hor imanaya burinaya waa inaad ka madhnaato. Fi lamri ay fima umira bihi, wixii lis amray. Ayib, saasuu u jeeda. Waxaa cibrada laakiin sharxa hoose ku qoran baa ka fiican. Waxaa ka mid a wa tarku adaadi lma'muuri bihi baa ka dhibiya. Hoos buu idinku qoray, waad aragtaa marmarinaya muxaqiqa hoos idinku qoray, waa alfiyadiisu ka soo guuri. Taasna waa sabab shardi caqli ah. Shardi caqli oo see ku noqotay? Shaygii laguu diray wuxuu ku hergeli karaa inay meesha ka baxaan shaygaa wixii ka soo horjeeday burinhaya didkiisa ahaa. Shaygii lagugu diray wuxuu ku hirgeli karaa wax walbo asaga khatar ku ah meesha inuu ka baxo. Ka bixiddaa inay shardi tahay caqligaad ku garanaysa, caqligaad ku garanaysa. Waalghuslu lijuz'in min alra'sina waa shardigii caadada ahaa, caada lagu garanayay. Wejiga dhaq baan, wejiga xuduud buu leeyahay. Caadada iyo dhaqanka bini aadam ma kala sooci karaan timaha iyo wejiga. Marka gacan lama gacan bagaf intii biyo lagu qaada la marinayo, marka in lagu qabo mastarad oo dee qaybna la saari waraaq lagu dhejinaya muxuu ahaaye koollo, taa waa mushkilo. Marka gacantu inaad wada marisaba mooyeen ma karays. Wاlghuslu lijuz'in, gabal in dhaqidii baan asaguna waajib ah. Min alra'si, madaxa ka mida in la dhaqaa waajib ah, lianna wejigii dhaqidiisi baan dhammaystirmaynin in madaxa qayb ka mida la dhaqaa mooyeen. Limaada? Liyuxaqiqa, suu u suurageliya madaxa dhaqidiisu ghasla alwajhi alwaajib. Saasuu sheekhu uji khilaafku. Marka adugu waa masale iska dhib badan. Muqadimat alwaajib jumhuur ahlicilmi sidaa uu sheekhu maray bay sharxaan oo ayagu ay ku tageen. Muctasilo waxay leeyihiin maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi falaysa biwaajibin aslan. Gebi ahaanba Ilaahay waajib buu ii dira, wax kaleed sheegtan oo dhan waxba kama jiraan bay dheh, wax waajiba ma aha. Ayib, marka ayagu muctasilo halkaas yay mareen. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi falaysa biwaajibin aslan cinda almuctasila. Wadaadda waxay leeyihiin aan dhahno wixii sabab ah ee asaga la'aantii musababku uusan suuro gelin waa waajib, duuna shardi biaqsaamihi. Shardigii sharciga ahaa iyo kii caqliga ahaa iyo kii caadiga ahaaba waajib ma aan leenahay dhin. Ama alasbaab alcaqliya walsharciya walcaadiya waa waajiba, lianna sababku waa ku xog badan yahay shardiga. Halkaasi wadaadana mareen, waana qowlu bacdi almuctasila.
Barkeed ayaa warkaa laga soo guuriyey. Anigu kutubtooda kuma arag, laakiin Juwayni iyo Raazi iyo Ghazali way soo guuriyaan. Madhabka saddexaad asagu wuxuu leeyahay, ama afraad baa mid waa isagu inoo qoran yahay, wuxuu leeyahay shardiga sharciga ah iyo aqsaamtii sababkao dhan waa waajib. Sababka caqliga, ka sharciga, ka caadiga iyo shardiga sharciga, afartaasi waa waajib. Amaa shardigii caqliga ahaa iyo kii caadiga ahaa falaysa biwaajib. Warkaasna waxaa doortay Juwayni iyo Ibnu Xaajib, Imaam Alxaramayn iyo Ibnu Xaajib baa ayagu sidaa ku tegey. Aslulkhilaafna waxaa uun laisku hayaa muqadimat lwaajib, ma daliilkii waajibiyey waajibka ayaa waajibinaya, mise daruura caqliya keenaysa, mise tadamun iyo iltizaam buu waajibka u hoosgelaya? Waa iska khilaaf dhib badan. Muhiimaddu waxaa weeye shay walboo shayga lagu diray la'aantii aan la gaadhaynin inaad la timaado waa waajib, ama caqli ha kugu waajibiyo, ama dabiica ha keento, ama sharci ha keeno. Haddii kale wixii baan suuragelin, waa iska daruura min daruuraati tanfiid alwaajibaat. Wa calaa hada haddaynu ku tagno maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, ay binaan calaa hada waa maxay? Sida aan soo sheegnay haddaynu ku tagno, waa sida jumhuurta ay qabaane, almubaaxu shaygii bannaanaa idaa kaana wasiilatan litarki xaraamin, shaygii iska mubaaxa hadduu noqdo wadiiqo loo maro ka tegidda xaaraanta, shayga xaaraanta ka tegiddiisiiba waxay ku xidhan tahay shay bannaan inaad samayso, yasiiru shayga mubaaxa wuxuu noqonayaa waajib buu isu bedelaya. Wayajri fi lkulli, axkaamta oo dhanna wuu gelahayaa. Shaygii manduubka ahaa ee hadduu noqdo wasiila litarki xaraamin, manduubka waajib buu isku bedelaya. Shaygii makruuha ahaa hadduu noqdo wasiila litarki xaraamin, makruuhi wuxuu isu bedelayaa waajib. Kulli muqadimaat alwaajib bay noqonayaan, lianna tarku lxaraami baa waajib ahaa. Tarkiga wuxuu ku xidhmay mubaax ka tegiddii, wuxuu ku xidhmay manduub ka tegiddii, muxuu ahaa, wuxuu ku xidhmay, ii sheeg, muxuu ahaayey, makruuh. Ayib, wuxuu noqonayaa waajib. Haddii min jihati alficli aad u bedeshana oo mubaaxii samayntiisa waxaa ku xidhmay tarku xaraam, isbedelaya. Waana suurada iyagu ay wadaanee usuulka aad ku arkayso. Ficlu lmubaaxi wuxuu noqday wasiila litarki xaraam, ficlu lmanduubi, ficlu lmakruuhi, ficlu khilaafi alawlaa, kulli hadduu noqdo wasiila litarki xaraam, ayaga waxay isu bedelhayaan waajibaad. Haddaad soo marayseen maa laa yatimu, muxuu ahaa, tarku lxaraami ila bitarkihi fahuwa waajib. Dhankaa waa soo hormay, dhankanna waa dhanka ficliga. Ayib, maxaa yeele markaad shayga mubaaxa ku mashquulso, maxaad ka mashquuli bay leeyihiin? Xaaraamti baad ka tegi, xaaraamti baad ka tegi. Inaad bardoodanta kubadda ciyaarto ood waqti badan ku bixiso, waxaad kaga mashquuli xoogoo khamrad ku dhufan jirtay galabkii casarkii. Waxaan leenahay waaga berigiisa ilaa qoraxdu ka dhacaysa inaad kubadda ciyaarto waa waajib baan leeyahay. Shanta salaadna aad tukato, meelaha ku tukato. Limaada? Muxuu kaga mashquulhayaa? Xaaraantii. Ayib, marka taas hadda loo jeeda waa suuro, ma aha kubadda inaad idiin fasaxaaya, waxaan u jeedaa inaadan ku fahantaan waxa loo jeedo. Wayajri waa ku soconayaa fi lkulli, fii axkaamtoo dhan buu marayaa, mubaaxa gooni kuma aha wey, kalmanduubi walmakruh wagayrihima. Xataa waajibka inaad ku mashquushood badiso oo dheerayso haddaad kaga mashquulayso zino. Ayib, islaan aad ka zinaysana meesha kugu fadhiya, salaaddii cishana waad gashay, suuratu baqara inaad ku tukataa waajiba, sa iyada u daasho iskaga tagto cajisto. Ila waajibkan wuxuu kaa mashquulinhayaa hee xaaraan. Yani wuxuu u jeedaa kulli axkaamtii oo dhan ba waxay noqonaysaa waajiba liajli tarki alxaraam. Macnaha waa macnuhu sheekhu kuu sheegay, iskaga socon. Faqowl Kacbi, Abulqaasim Alkacbi, oo nin dhib badan oo muctasili ah, ayaa ishkaalkan keenay oo hi shareecada mubaaxba kuma jiro, wax mubaax leelamaba jiro siisuba, leannu mubaax walba waxaa lagaga mashquulayaa muxaramaadkii, marka waa waajib. Faqowl Kacbiyi uu yidhi inahu laa mubaaxa fi sharci, in araada hadduu u jeeda haadaa kan aan soo sheegnay oo ah mubaaxa lagaga mashquulaya xaaraam, manduubka lagaga mashquulaya xaaraam, fa musallamun, waa war sidaa loo dayn oo nabad qaba buuri, waa loo dayn. Maxaa yeelay ghaayatuhu warka muxuu ah gunaanadkiisu waxaa waye ama gebagabadiisu an yakuuna lahu ay lilmubaax, mubaaxi inuu yeesho wajhaani, laba dhinac, kamaa sabaqa sida soo hormartay fi salaati fi lmaqsuub, salaaddii lagu tukada meel la booliyadoo la dhacay, anna lahu Wajhayn ficilkaa wa ana lahu, yani ficilkaa salaada ah wajhayn inuu leeyahan soo marra hade, dhanna waa salaad, dhanna waa kabooli. Hadda waxaan leenahay mubaaxu marka iskii loo fiiriyo oo sharcigu inuu ku yidhi shaygan waa bannaan yahay loo fiiriyo, waxaan leenahay waa mubaax. Marka laga eega in lagaga baaqsanayo xaraam lagu dhici lahaana, maxaan leenahay? Waa waajib. Marka intaa un baad noo kordhiso weeya Abulqaasim Alkacbi oo wax kale madaan soo kordhin. Wain araada, hadduu u jeedo Abulqaasim Alkacbi nafya almubaaxi mutlaqan, hadduu u jeedo shareecadu maba laha shay mubaax ah, laa mutlaqan walaa wajhiyan, midna ma jiro u jeedo, famin afsad alaaraa'i, aragtiya midda u liidatay, u ba'anay, u xun weeye. Liannahu maxaa yeelay warka asagaa kharqun dilaacin wey lilijmaci la dilaaciyey, fayajibu iطiraaxu, in la tuuraa waajib ah oo le waxba kama jiraan, lanna waa sax weeye, adilat alkitaab wasunna laa junaaxa iyo laa xaraja ku batay. Mubaaxaadku waa carakawaa, waajibaadku waa shay kooban, muxaramaadku waxyaabo kooban weeye. Martabat alcaf iyo martabat laa junaax waa carakawaa, in la inkiro waa inkaaru lidaruuriyaat. Laakiin haddaad u jeedo wasaa'il bay noqon kartaa, wixii bannaanaba wasiila noqon kara lagaga tago xaaraam, waa kaa yeelay bu lanna mubaaxi wuxuu noqday fal leh laba dhinac. Ayib, khitaab alwadciga intayna ka tegin iyo khitaabu takliifku waa isgalaan galaan, inaan marka la yar kala soco wax yar aan isku dayno. Khitaabu takliifku wuxuu leeyahay saddex calaamadood. Khitaab alwadcigu, cafwan, khitaab alwadci lahu ثلاث calaamaatin lagaga sooco khitaabu takliifki. Midda koobaad, anlaa yakuuna maqduuran calayhiba. Waxaa lagu yaqaanaa khitaabu takliifku marar badan wuxuu noqdaa hayru maqduurin lilmukalaf, waaba shay mukalafku uusan karayninba. Zawaalu shamsi, qoraxdu markay zuusho maxaa kugu waajiba? Duhur. Marka maadaa qoraxda zuulin kara? Hawl laguu diray maaha. Wujuubu duhri, duhurku wuxuu ku waajibaa bizawaali shamsi can wasat alsamaa. Aqimi salaata liduluuki shamsi. Duluuku shamsi ma awoodda adu inaad samayso si ay kuu qabato salaaddii duhurka ahayd? Ma awoodid. Marka calaamaadkiisa waxaa ka mid an laa yakuuna maqduuran lilmukalafi, waa midda koobaad. Midda labaad waxaa dhacdo an yakuuna maqduuran, laakiin waxaad noqonaysaa hayru ma'muurin bihi. Waad awooddaa inaad samayso sababkaas ama khitaabka wadcigaa, laakinaka lam tu'mar bitaxsiilihi, laguma farin inaad hirgeliso, kaالnisaab wa kalistiطaacati lilxaj wa kacadami alsafar. Safar marka la helo maxaad lahayd? Ruqso inaad salaaddii gaabiso ood soonka iska afurto. Waad awooddaa marka inaad safarto, inaad iska daysaba, laakiin laguma dhihin ma safri kartid. Cadamu safar oo ahaa shaygii soonka waajibinayay iyo safarkii oo soonkii kaa ridayey, labadu waa maxay? Waa maqduur calayh, laakiin lam tu'mar bihi. Ha safri miyaad haysaan saan soonku usan u dhicin, salaaduna u gaabanin? Lama hayo. Nisaabkii saysaka kugu waajibta nisaab le ama laguma dhihin, laakiin waad awoodda intaad shaqayso inaad gaashto xoolihii nisaab. Idan annisaabu waa sababun liwujuubi alzaka, laakiin sababkaasi maqduur calayhi weeye, laakiin ma'muuri bihi ma aha, laguma farin inaad gaadhsiiso. Inaad garateen bay ila tahay. Calaamada saddexaad uu kaga soocmo muxuu ahaayey takliifka, alcilmu bihi laysa bishartin fi akthar almasaa'il. Alcilmu bikhitaab alwadci in la ogaado oo mukalafka uu doono oo uu garto shardiba ma aha. Adoo iska galgalan hayaad ku istaagi alaab idmaad dili, deedna waa lagaa dandhabi, majnuun baa lagu yeelan xoolihii. Marka alcilmu bikhitaabi alwadci shardi ma aha fi akthar almasaa'il. Meelo yar oon ka soo reebi doono insha Allah markaan gaadhno kitaab alnahyi walamr baa yaa iska jirta. Idan marka waxaa kuu soo baxay cagsigeeda ka dhig calaamaat khitaab takliif: an yakuuna maqduuran lilmukalafi, an yakuuna ma'muuran bihi, an yakuuna macluuman lilmukalaf. Saddexdaaba waxaa lagu yaqaanaa khitaab takliif baa lagu yaqaan. Cagsigeedii waa calaamaatu takliif, midaana waa calaamaat khitaab alwadci. Albaab alawal, baabkii koobaad, waxaanu soo marray arar ba iska ahayd iyo suuraysi guud ood suuraysanayseen xukumkii sharcigahaa iyo aqsaamtiisi. Intaasi marka waynu ka soo tagnay. Amaradii bay ahayd wixii la raadinayey ee baynu soo marray. Waxaa ku yimid muhmirkii ama adiladii ama meeshii loo yaqaanay mowduuci usuul fiqi.
Usuul fiqi xakee ka howlgalaa? Beerteebuu falaa? Wuxuu falaa beerta la yidhahda adilatu shariica. Beertuu usuul fiqi falahayay ee ka howlgalahayay, midhahana ka soo saarahayay buu sheekhu hadda baabaystay. Ayib, adilat lfiqh, albaab alawal fi adilat alfiqh, adilat alfiqhi almuttafaq calayha, laysku waafaqay bayna ala'immati, a'immada dhexdeeda, arbacatun, afar wey. A'immada ujeeda waa alaima alarbaca, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo a'immada mujtahidiinta ee matbuuciinta ah een lagu takfiirinin bidac. Ayib, aqoon darro diineedna aan lagu toonsanayn oo aysan ku gaadhin rudbadii ijtihaadka. Alkitaabu, kitaabka Rabbigay weeye, iyo wasunnatu, ariiqi Nabi Maxamed sal slam, iyo walijmaacu, kulankii muslimiinta, iyo walqiyaasu, iyo ka luunjeexashada diinta laga luunjeexdo ama adilada iyo qur-aanka iyo sunnada laga luunjeexdo. Wa huwa qiyaaskuna min addiin, qiyaasku diintu ka mid yahay. Ila niman baa ka saaray diinta oo yidhi qiyaasihiisoo ma jiro, wuuna iman doonaa sheekha sharci doona. Lianna ahla sharci, dadka muslimiinta ah, inamaa qaaluu bihi, qiyaaska waxay ugu dhaqmeen una yidhaahdeen una qaateen liwuruudi alamri bihi, amar lays amray baa soo arooray darteed bay saa u yaaleen. Adiladii mukhtalafada ahayd afartaasuu ku gaabsaday hadda sheekhu baabka koobaad ee kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Adiladii mukhtalafada sida qowlu saxaabiga iyo istixsaanka iyo istisxaabka iyo ilaa aakhirihi iyo sharcu man qablana iyo wuxuu ku keeni doonaa baabka labaad dhammaadkiisa, baabka labaad khaatimada u dambaysuu ka dhigi doonaa. Kadibna awoodda u badan ee sharxa u badan iyo kitaabka lafdhabartiisa iyo wanaaggiisuba waa baabka koobaad weeye, baabka koobaad iyo baabka labaad intiisa hore. Qaybtan dambe waa wuxuu ku saabsanaan doonaa khaatima fi adilati almukhtalaf. Falawalu, daliilka koobaad oo kitaabka ah ee la raba inaad axkaamtii laguu soo sheegay kala baxdo, asbaab khitaab alwadcigii toddobada ahaa ama shanta ahaa, khitaabu takliifkii shanta ahaa, waajibkii, xaaraantii, manduubkii, makruuhii, axkaamtaa meeshaad kala soo bixeeda waatana. Alqur'aanu wey, wahuwa qur'aankuna. Qur'aan haddii in laisu tacriifiyo u baahan yahay, waa iska uun iska taraf fikri ah marka loo fiiriyo muslimiinta. Muslimiinta marka loo fiiriyo qur'aan hadda in lagu qeexo uma baahnid, lanna waa macluum. Shay la yaqaana ha la tacriifiyo waa maxay? Waaba ishkaal kale asagii baaba ummadda yani waa iska takalufaad. Waxyaabaha iska mashhuurka ah waxay dhahaan wadaaduhu usuuliyiintu almashhuuru kalmadkuur, shayga mashhuurka wuxuu la mid yahay shay la sheegan, lianna lishuhrati kaannahu lam yuskat canhu, maadaama uu mashhuur yahay. Malkii waxaa weeye maadaama laysku haya tacaariif wadaad bixiyey, wadaadkana waddada unbuu marahaya. Wa huwa inay ashaacira ayagu tacriifiyaan iyo mutakalim ay ku qasbayn, laannu laba qur'aan bay leeyihiin. Nin walbo laba qur'aan leh inuu tacriifiyo wuu ku qasban yahay. Ninkii laakiin hal qur'aan leh tacriif ooma baahno. Inaad garateen bay la tahay. Wa huwa qur'aanku waxaa weeye qowlun, waa qowl munazal lagu soo dejiyey, weer weeye, calaa Muxamadin calayhi afdal alsalaati wasalaam. Waa qowl lagu soo dejiyey Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhibka haysta ashaaciro iyo tolkeed waxaa weeye meesha adilada laga qadan, cafwan, meesha axkaamta laga qaadan lahaa waa kitaab munazala, aqwaal rasuul, aqwaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Qowlkan waxaa laga istimbaadaya mucjiz ka ahay bani aadam samriyena hadal Ilaahay ma ahay ku leeyihi. Bal adu isu keen, bal isu keen adugu. Mucjizun samriyey bini aadam bilqasdi, isagoo loola jeeda waliba inuu icjaaska faa'iideeyo dadka samriyo. Marka waa qowl munazala, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Taade muran ma laha. Mucjizun waa maxay? Asagaa iskii u ah samriye noogiye, waa daaliyaa dadka. Ilaan taxadi nabiga yidhi ku horaystay carab oo fusaxaa u naas ahaa, markaasay samreen. Marka bilqasdi wuxuu ku saarayaa sunnada Nebi Maxamed aqwaasheeda iyo axaadiis mucjize a jirta oo fasaaxada iyo nadmigeeda iyo qaabkay u dhisan tahay iyo axkaamta qeybkay ka warramayso qur-aankoo kale ah. Laakiin axaadiista looguma talagelin weeye in lagu horaysto ama lagu samriyo carab ama bini aadam. Laakiin qur-aanku, qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi. Ayib, faatuu bicashri suwari milihi muftarayaat, faatuu bisuurati min milihi. Qur-aankaas waxaa le caryaa ku dhaca, carab waa samirtay. Marka in loo soo dejiyo maqsad maqaasidiisa waxaa ka mid a lilicjaaz.
Noogin iyo samrin fasaaxadiisa, nadmigiisa, haybiyaadkiisa, axkaamtasay u ratibantahay ilaa yowmina hada baa la dhaqaajin laya, oo culammada muslimiintu mar walba cilmi ooga kordhaa. Nin walba qur-aankaas fiiriya oo waqti ku bixiya, mar walba cilmi baa kaaga kordhaya. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi intuu xidhnaa in badan baa waqti badan dayacay buu ihi fi alabxaath alkalaamiya, nadar alfalsafi iyo fiqiyaad iyo mumaaxakaad iyo jidaal dhib badan. Haddaan qur-aanka ku mashquuli lahaa wax badan baa yaa ii bixi lahaa buu ihi. Wamaca dalika wuxuu ahaa min afaadil الnaasi fi tadabbur walistinbaad min kitaab illahi subxaanahu wa tacala. Bal waqaca wuu dhacay bui alicjaazu baa dhacay in lagu horaysta ama lagu samriya carab bisuuratin minhu, hal suurada qur-aanka ka mid ah. Bal biaayatin buu dhacay icjaazkii oo minhu min alqur'aani ka mid ah, xaytu kaanad markay aayaddu ahayd ama tahay mutadamina mid xambaarsan limaa bihi licjaazu, samrintii iyo noogiddu wuxuu ku sugnaa ama ku hirgelayay. Wuxuu ku leeyahay aayadda yarta ahee uma nadara ama uma cabasoo kale bixaddi daatiha mucjiza ma aha, laakiin waxaa dhici karta aayaatulmudaayan oo kale, aayaadkii dhaxalkaoo kale, aayadaha dhaadheer iyagoo aayad haddana qur-aankii wuxuu xambaarsanaa ama haybiyaad ama axkaam ama nadmigii howlihii oo dhan bay wadan kartaa aayaddu. Marka wuxuu ka ixtiraazayaa mutadamina limaa bihi alicjaaz, aayadaha yaryarka ah ee ruux walba ay u dhisalan tahay wax lamida inay ku hadlaan buu ka ixtiraazaya. Qur-aankuna aayad kuma soo aroorin in lagu taxadiyey. Anuu aayad ma hayo, laakiin suurad baa u yar, suurad baa u yar suuraddaa. Laakiin suurat Ikhlaas oo kale ah ama suurat lkawthar oo kale ah oo uu icjaazkeeda ka qoray Zamaqshari risaalo dhan, Kawthar oo suuradda qur-aanka u gaaban ah, aayad la-eg haddaad aragta ka war ama ka badanba. Suuratu Kawthar soo ma yaro, aayad 10 goor ka badan haddaad aragto maxay tahay? Waa mima tuxudiya hade. Mar haddii suuradda ay suurarkan yarka soo gelayaan, aayadihii dhaadheeraa ee suuradaha lamidka ahna waxay ka dhigan tahay kaannaha tuxudiya biha. Saasuu wadaadku u jeegaa, ma inuu leeyahay aayad qur'aan waxaa jirta la yidhi fa'tuu biaayatin min milihi baa jirta. Miyaad xusuusataan aayad biaayatin min mili mise bisuurati mili baa u yar? Ayib, sheekhu saas u jeedaa. Wa ama naxwu qowlihi tacaala uma nadara fabacdu lmucjiz weeye. Aayadda uma nadara mucjiskii suuraddii Mudathir qayb ka mida weeye. Ayib, faicjaazu icjaazu uma nadara iyo wixii la halmaala bitabaci raacsanaan uu suuradda raacsan yahay ama aayado kale ku xidhan yahay weeye, laa fii xaddi daatihi. Qur-aanku buu u gudbay, wahuwa mutacabadun, waa laisku addoonsaday bitilaawati akhrintiisa. Tanna wuxuu kaga ixtiraasahayaa mansuukhi, mansuukhi xukunkii soo degay ee aayaddii soo degtay la nasakhay bacda naskhi qur-aan ma aha ama lafdigeeda, cafwan, mutacabad bitilaawati maan ayaan u jeedaa. Wuxuu saarahayaa mansuukhi bacda maa la nasakhay, ma aha mucjiz, bacda maa la nasakhay ma aha mucjiz. Ayib, tii hore ahaa mucjizun bilqasdina wuxuu kaga ixtiraasay sunnada, tanna wuxuu kaga ixtiraasay mutacabadun bitilaawatihi. Hal mar unbuu noqon karaa mutacabad noqon karaa bitilaawatihi midka mansuukha ah, waa markuu yahay mansuukha alxukmi baaqiya tilaawa. Marka lafdigiisu uu joogo, lafdigiisa markuu joogo oo rasmigu baaqi yahay, xukunkeeda la nasakhay, waxaan leeyahay mutacabadun bitilaawatihi, laakiin ma nihin mutacabadun bixukmihi, laanna xukunkiisii waa mansuukh. Marka intaa wuxuu kaga ixtiraasayaa aayaddii nasakhnayd min xayu alxukmi, min xayu alxukmi wallafdi, taas waa baxday. Mansuukhun rasman wa xukman meesha kuma jiro, mutacabadun bitilaawati ma aha. Maxaa kuu soo haray? Mansuukhun xukman duuna arasmi. Waxaan leenahay xukun mutacabad kuma nihin, laakiin waxaan mutacabad ku nahay tilaawadiisa. Khulaasadu waa intaas. Waxa un keliya adugu qusay waxaa weeye inaad ogaato qur'aan laguu tilmaami maayo, meeshuu ka bilowdana waa taqaanaa, meeshuu ku dhammaadna waa taqaanaa. Khulaasadu waxaa weeye seed ku ogaan wajhu dilaala aayaddan iyo qur-aankan xukunkii ku yimid inuu xaq yahay, la qaatana ay waajib tahay, seed ku ogaan. Wajhu dilaala waxaa weeye waa annahu kalaamu xakiimin, qur'aanku waa kalaam alla xakiim ah oo hani ah, laa yajuusu calayhi alkadib wala alhadayaan wala almughaalata. Intaa markaad aaminto ayaad hadalka xujaysan kartaa. Kalaam alle oo xakiim ah oo shay walba meeshiisa dhigaya.
Oo shaygii xumaa xumaynaya, kii samaana samaynaya. Laa yajuusu calayhi alkadib wala almughaalata wala alhadayaan. Anoo xakiimaa dhici karta in aan ku mejaro habaabiyo oo hadalka aan dilqaaf aan kugu sii daayo, hadal maldahan aan kuu dhiibo, hadal minjiya madax aan la gelin aan sanka kuu geliyo, liannu hadday igu bannaan tahay almughaalata waltaqliid cala annaas waan samaynaya. Waxaa dhici karta inaan xakiim ahay, laakiin mararka qaarkood aan iska darooriyama. Hadayaan hadduu igu bannaan yahay hadalkay lama cuskan karo, ma kii uu ku darooriyami jiray mise waa kii murtida xambaarsanaa la is odhan karaa? Ilaa aad tidhaahdo waa kalaam alle oo xakiima oo khani ah, laa yajuusu calayhi alkadib wala alhadayaan wala almughaalata, kuwa caddaan maayo wajhu lxuja. Aafadu marka ashaaciru waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu samayn karo, kuna bannaan tahay an yuqabixa alxasana wa yuxasina alqabiix, xikmana ma laha yidhaahdeen. Yajuusu calayhi alhadayaanu walmughaalata waltacmiyatu, wax walba oo majara habaabina ilaah ku bannaan bay yihiin. Idan see loo seed u xujaysa hadalkiisi? Aayad walba waxaa lagu dhaamay dhici kartaa in loogu soo dejiyaba inaad ku dhunto adiga, inaad ku fakataba. Yani waa mushkilo. Waxaa lagu leeyahay wajhu dilaala waa sidaa sidaa wey. Xakiim, kalaam xakiim ah ee hani ah, laa yajuuz calayhi alkadib walhadayan walmuqaalata waa sida. Laa yaatihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Xakiimka maxay u bedelhayaan? Muxkimin lilashyaa, mutqin. War xikmadii ma aha bay ku leeyihin. Aan iskaga tagno kalaamka Ilaahay wixii aan nasakhnayn waxaa weeyaan sidaasaad u xujaysan oo axkaamta laguu soo sheegad kala bixi. Qaabkaad ogala bixi lahaydna waa baabka kuu soo socda, eba ma laha. Wathaani, daliilka labaad, assunnatu, sunnadii Nabi Maxamed weeye, ariiqii Nabi Maxamed. Wajhu dilaala asagaaba sheegi doona, laakiin maadaama badkale uu ku furay aan khulaaseeyo. Waxaan leeyahay waa kalaamu mukhbirin saadiqin. Wajhu dilaala, sunnadu say axkaamta kuu tusi xaqna u tahay, waxaa weeye waa kalaamu mukhbirin saadiqin, warrame runlow ah hadalkii weeye, mu'ayadin bilmucjiza, lagu xoojiyey mucjize iyo garabgal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yakdibu fima yu'addii can illaah walaa yuqasiru fi اtabliiq. Khulaasadu waa intaa: waa kalaam mukhbir saadiq ah, mu'ayad bilmucjize ah, laa yakdib fima yu'addi can illaah, Ilahay wuxuu xaggiisa ka soo tabanayo ummaddana soo gaadhsiinay, nabi aan ku been sheegaynin, been aan ag maraynin hadalkii weeye. Soo gar maa marka in la qaato. Walaa yuqasiru fi tabliiq. Waxaa lagu dhihi karaa soo ma dhici karta isagoo intuba ah haddana inuu afgaroocnimo ay timaado, sidii u sheegay layidhi u sheegi waayo. Laa yuqasiru fi tabliiq, gaadhsiinta dadka xaqa la gaadhsiiyana aan marnaba ka soka dhigayn. Afcaasha waxaan dhahaynaa waa ficlu macsuumin fi tashriic. Afcaasha Nabi Maxamed aan xujaysanayno waa fal axad la dhowray fi tashriic, inuu khaldamo laga dhowray falkii wey, waan qaadanaynaa. Marka wajhu dilaalati sunna cala alaxkaam sidaa wey, waa hadal xaq ah loogu talaga ummadda inay ku hanuunto, allana xaggiisa ka saxan, rasuul aan been sheegaynin, aan afgarooc ahayn, aan khaa'in ahayn, waxaa shuqul daacad ah, wixii loo dhibay sidiisi u gutay, sidii loo gutay sida u fiicanna u gutay warkii weeye. Marka in la qaato waa jumlatan wa tafsiilan, waa mashruuc baa loo jeedaa. Wuxuu uhi walmuraadu biha, sunnada waxaa looga jeeda hadda sunnadii aad soo marteen ma ahee, qowlu nabiyi weeye wa ficluhu, Nabi Maxamed qowlkiisii iyo falkiisii weeye. Wa min alficli waxaa ka mid a taqriiruhu, sugidda nabigu uu sugay mukalafan, ruux mukalafa uu daayey, walow kaafiran gaal ba Allah ka dhigo, walow munaafiqan munaafiq Allah ka dhige, calaa ficlin ficil u daayo yac uusan ka dhihin, iطalaca caleyhi nabigu uu daalacdo, isha uu ku qabtay ama uu ogaaday. Iطilaacu hadda waxaa loo jeeda alcilm, ama ru'ya basariya ama ru'ya qalbiya. Falki waxaa ka mid a sukuut nabiy, taqriirkuna waa sukuut Nabi Maxamed. Waxa ogaada mukalaf samaynaya shay, shaygu wuu arkay nabigu ama wuu ogaaday, yacna kama dhihin. Maxaan leenahay? Shayga waa bannaan yahay, lianna hadduu xun yahay nabigaa naga qaban lahaa. Saxaabadu wuxuu nabigu ka joogsado way ka tegi jireen, ayb, wuxuu sameeyo way ku dhaqaaqi jireen. Ayib, walow kaafiran walow munaafiqanta waa qaayo. Wuxuu u jeedaa mukalafka waxaan loo daayay ee nabigu uu ka aamusay, gaal ba Allah ka dhigo, munaafiq ba Allah ka dhigo. Munaafiqu waa min almuslimiin weeye xagga axkaamta. Ayib, marka munaafiq inu iska badaayay ahayd looma baahno sida raajixa ah.
Walow kaafiran baa ku filan. Munaafiqu waa min almuslimiin, min almuslimiin xagga axkaamta. Fayakuunu wuxuu noqonayaa falkaasi jaa'iza mid u bannaan lahu lilmuqari calayh, ninkii loo qiree loo daayey, iyo waligayri asaga midaan ka ahayn. Ma adiga laguu qiray keliya ee lagaa aamusay inbaa falkaa kuu bannaan yahay, mise dadka kalena aday kula mid yihiin, aday kula mid yihiin? Qiil baa jira uu doortay Abubakar Albaaqilaani, uu yidhi, wuxuu leeyahay waa khaas, ninkii loo daaye lagu arkay inbuu khaas ku yahay taqriirku. Maxaa yeelay cumuum lafdi ah meeshii ma jiruu leeyahay. Mar haddaan cumuum lafdi ah uusan jirin, ninkii sameeyey looga aamusay unbay khaas ku tahay buuri. Shuruudii taqriirka shuruud buu leeyahay. Shardiga u munaasabsan waxaa weeye ee taqriirku uusan xujo noqonaynin iyo sukuutu shaarici uusan xujo ahayn ilaa bihi, waxaa weeye waa in shaaricu hadda ka hor ama rasuulku hadda ka hor waxaan uusan kaa reebin. Hadduu nabigu dhowr goor sheegay shayga inuu qabiix yahay, haddana maalinka aduu dafta wato uu ku arko oo kaa aamuso, dhihi mayno nabigaa nooga aamuso waa xalaal, lianna nabigu wuxuu itikaalayaa nahyigiisii iyo taqbiixintiisii iyo digiddiisii hore. Wiilkaada yarka ama nin aad qaraabatii haddaad maanta xumaan kala hadasho ood maalin kale kala hadasho oo maalin saddex asagoo tafta wadata aad aragto, maxaad samayn? Juuq ba u dhihi maysid. War maad la hashid, war ninkan igu mashquulin baad leedahay, waad sii jeedsanta. Marka shaaricu sukuudkiisu waxaa shardi ah an laa yasbiqahu nahyun wa taqbiixun horay. Marka hadduu kaa jiray, waxaa weeye Nabi Maxamed sal slam mar walba uu soo galo Kacbada iyo asnaamtii mushrikiinta iyo Quraysh, ma la hadli jiray mise uu iska garamari jiray? Waaguu joogay dhowr goor markuu la hadlay oo bilo iyo sanadyo nabigu ku qaylyahay oo uu ku dhagaabinay oo uu kari waayey, muxuu intuu soo galo ku tukadu iska tagahay. Kuu arko inuu warka ka qaadana u sheegaya. Taqriirku waxaa shardiga markuu xujo yahay inuunu maanicaa jirin. Ayib, haddaan uu jiro indaar iyo nahyi iyo taqbiix horay uu jiray, kaas odhan maayo taqriirkan dambe waa sukuud iyo waa sharci iyo waa la qaadan la odhan maayo. Wadaaddaa waxay kaloo ku daraan waa in uusan shaaricu markaa u arkaynin inay faa'iida la'aan tahay nahyintaadu iyo amarkaaduba. Haddaad mucaanidnimo uu shaaricu kuu arkay oo uu leeyahay kan haddaad u sheegto waxba laga faa'iidi maayo oo saa uu kaaga aamuso, sukuudka xujo ma ay yidhahdeen. Wadaadana halkaasay la mareen. Wadaad waxay ku dareen oo yidhaahdeen waxaa shardi ah inuu qaadir yahay shaaricu linnahyi. Shaaricu waa inuu hawsha kaa reebi karo, isagoo kaa reebi kara markuu kaaga aamuso, markaasaan leenahay sukuudka suubaro wuxuu tusahayaa falka aad samaysay inuusan dhib lahayn. Taa wadaaddaa ka mar waxay Nabi Maxamed sal slam wuxuu ahaa macsuum can qatli innaas, dadku in la dilo ay gaala disho ama bani aadam dilo Ilahay baaba ka ilaaliya, laakiin lagama ilaalin in la dhibo oo dhib la gaadhsiiyo. Marka shardigaa inaysan uu nabigu qaadir yahayna wadaaddaa xoojiya, laakiin ka u muhiimsan waa anlaa yasbiqa nahyun aw taqbiix. Wuxuu ihi wadaadku marka maa lam yakun daacin, waa hadduusan daaci jirin. Sukuudka nabigu waa xujo calaa jawaazi alficli maa lam yakun daacin, wax oogu yeedha hadduusan jirin, calaa taqriiri rasuuli caleyhi cala almukalaf, falka markaasi caleyhi cala alficli, cafwan, falka sugidda uu kuu daa ama kaaga aamusay, aamuskaa wax nabiga oogu yeedha waa inuusan jirinoo ama nahyi saabiqa ama cadam alqudra ah, hawlihi aad soo marteen way hadda aan sheegay. Falaa yalzamu, ka laazimi maayo, minhu min asukuut an yakuuna alficlu jaa'iza, falka inuu bannaan yahay ka maxaa yeele maanic baa jiro oo nabigu kulama hadli karo, waad dhib baabad geysanaysaa ama horaan buu kula hadlo waaba kaa cal waayey. Ayib, laakiin waa shardi inuu nabigu hawsha ogaado ama uu arko. Ma la mid baa shaygii xilliga nabiga inuu baahay oo faafay? Ayib, ma la mid baa? Jaabir iyo saxaaba way daliishan shaygu hadduu baaho Madiina ku baaho, Ilaahayna uusan ka reebin, subarhun uusan yac ka dhihin, waxay dhihi jireen waa taqriir bay u arki jireen. Waa aniga hadda soo yidhi waa lianna almashhuura kalmadkuuri. Wa minhu waxaa ka mida ficilkii nabiga, falka waxaa ka mid a hamuhu bishay sal ly slam, shayga nabigu inuu hamiyo, inuu shaygii sameeyo. Hadduu nabigu hamiyo oo u hingado, hamiguna waa casmi weliba ziyaado wata. Ayib, asna waa ficil baan leen. Naxwu maa fi listisqaa'i, roobdoonkii wuxuu ku yimid xiina waqtigii hama nabigu uu doonay biqalbi ridaa'i, go inuu dabagediyo, fataqula caleyh, uu ku adkaaday, fataraku, markaasuu ka tagay isagoo roob doonaya. Mar nabiga korkuu saaray buu intuu hoosteeda qabto, inuu hoosteedina korkeedina hoos geeyo, hoosteedana kor keeno, bogcadkeeda hoos mariyo. Markaasuu nabigu gaari waay, ku adkaatay, farahu ka qaaday. Fuqahadu waxay ka qaateen Marka la roob doonaya in go'a iyo cumaadaha la rogo waa min asunna. Limaada? Nabigaa hamiyo isku dayay, wuuna kari waayey. Shay aan bannaanayn oon fiicnayna nabigu ma hamiyaan leenahay. Ilaahay baa qalbigiisa iyo qaalabkiisaba dhowray. Axaadiis badan baana macnaha ku timid hamiga sal sl iyo iraadadiisa, ashyaa badan. Wadaadka shaarixa matniga iskale alfiya sharxeeda amtila aad fara badanoo min asunna ayuu keenaa, alla muraajaceey. Wa fi lficli, ficilkii la xujaysanaya eedan waxaa ku jira an yushiira nabigu inuu farfiiqo bima yufhamu minhu shay, cafwan, bima yufhamu minhu shay, wuxuu nabigu doonayay shay laga fahmi ishaare laga fahmi inuu nabigu la yimaado. An yushiira waa inuu ishaaro ama fiiqo ama miidaaro ama muuqo bima yufhamu minhu shay, muraadkii nabigu u jeeday, almushaaru ilayh, wixii la tilmaamayay tilmaan laga fahmi karo hadduu nabigu la yimaadana tilmaantaasi waa fal iyo ficil la xujaysanayo. Ka ishaaratii, ishaaradiisi oo kale iyo midaaridiisii likacb bn Maalik Alansaari u ishaaray saxaabigii Ibn Abi Xadrad Cabdallah iyo Kacab baa dayn isku lahaa. Markaasay nabigoo gurigiisii jooga amin duhura isku qabsadeen ama casarba masaajidka dhexdiisa. Murankoodii baa nabiga gaadhay. Daahi intuu fayday buu ihi: "Yaa Kacab." "Labeyk yaa Rasuul Allah." Saasaa loo yidhi. Maxaa deynta qayb dhin weeye. Nabi alla waa yeelay buuri. Ibn Xajar waxaa le war nuskii laga cafiye mayinkii kala bixi. Ayib, muxuu isharay? An yadaca, inuu rido shadra daynihi, dayntiisa nuskeed, calaa Ibni Abi Xadrad uu ku lahaa. Faqaala Kacab wuxuu ihi: "Qad facaltu, nabi alla waan yeelay." Wuxuu u qaatay ifcal in la yidhi. Ishaaradu maxay noqotay? Ifcal kada, dac nisfa dayn. Facaltu, nabi allow. Qaala wuxuu ihi: "Faqdihi yaa Ibn Abi Xadrad, aduguna daynta bixi." Calaa ana alishaarata, ishaaradu, taxtamilu, waxaa suuragal ah, taxtamil waxay ixtimaashaa ama tuxtamal, labadu waa la akhrin karaa, an tuxlaxaqa, in la haleeshay, bilqowl. Ishaaradu ma qowl baa mise waa ficil baa la isku haya? Ayib, lanno falkii waxaad u qaadan kartaa ishaarada, waxaad u qaadan kartaa in lagula hadlay. Hebel muxuu ku yidhi? Wuu ila hadlay. See kula hadlay? Madaxuu ii gundhiyey baad leedahay. Dhihi maysid madaxuu sameeyey, dhihi maysid wuu ii gundhiyey, wuu ila hadlaya ka dhiganta. Liannahu yutlaqu calayha kaiira, in badan baa ishaarada qowl lagu itlaaqaa. Fiqiyaadka ka ishaarat alakhras, ishaarat alakhrasi fii baabi salaam ma mubtila mise laa? Waad soo marteen. Akhrasku hadduu ishaaro la yimaado mufhima salaada gudaheeda waa hadal baa la yidhi mise ma aha? Hadal ma ahay dheen. Haye, fii baabi الطalaaqi walbayci walkitaabati walnikaaxi ishaarat alakhrasi waa kalkalaami. Laakiin cibaadadu ayadu maadaama hadal cad la rabo oo qowlun kalaamu nnaas waxaa le ma burayso. Marka ishaaradii fuqahadu meelo badan waxay ka soo qaadeen kalqowl. Taa markaan eegna alishaaratu min alqowli laa min alficli. Xaggii haddaanu fiirna qad facaltu iyo howlaha haddaanu eegnana waxay u qaateen rag badan inay ficil tahay. Dhibba mala, muhiimaddu waa maxay? Ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee, ishaarada suubanaha waxaa weeye waa daliil min adilati sharci oo la xujaysan karo, lanna waa macsuum fii afcaalihi wa aqwaalihi wa ishaaraatihi wa iraadaatihi wa humuumihi ku saabsan masaa'il atashriic, masaa'il atashriic. Wuxuu yidhi wadaadku inta yarta bal aan ku daray, waqtigaa waan dheereeyey, ficilka aan gaadho. Wa kullu maa sabaqa, wax walboo soo hormaray, min alqowli waalficli waalhami, maxaa inoogu xigay? Iyo ishaaradii, oo min aqsaami sunnati waa xujatun weeye. Wa min alghariib wadaadka Birmaawi sharxiisa alfiyada wuxuu leeyahay acmaal quluubku waa afcaal qalbiya, adiladan waa laga qaadanaya. Baabuliimaan marka la marana waa ka saarahaya. Ayib, waa min aqsaami sunna, waa xuja buuri, gar wey. Maxaa yeelay limaada? Wajhu lxuja xaggee? Licismati sal ly slam uu ka dhowran yahay huwa asaga iyo wasaa'ilu alambiya, ambiyada intoodoo kale waxay ka dhowran yihiin calayhim asalaatu wasalaam, xumaantay ka dhowran yihiin mise alkhata fi tashriic bay ka dhowran yihiin. Intuba isagaa keeni doona. Waa macsuumiin. Cismada maxaa dhaliyey? Bilxujaji daalati calayha, xujooyinkii tusahaya cala alcisma bay macsuumiin ku yihiin. Adilat lkitaabi wasuna tustay inay macsuumin yihiin. Falaa yasduru, intan dambe wuxuu kuu sheegi doonaa madhabka ashaacirada. Waxaa dambe meesha kugu qoran madhab ashaacira, madhab Ahlu Sunna waljamaca ma ah, madhab ahlilbidac weeye. Falaa yasduru, ka soo fuli maya, canhum can alambiyaa demban, wax dembi ah, laa sagiira walaa kabiira, dembi yar iyo mid weyn midnaba ka soo fuli maayo. Laa camdan, kas iyo walaa sawan kama midna oga soo fuli maayo. Bal iska badaa Kas iyo kami iyo dembi sagiir iyo kabiir ehe, laysa fii afcaali makruuh, afcaal alambiyaa wax la kodaba kuma jiro, lianna kamaala sharafihim, sharaftooda dhammaystirankeeda ay dhammaystirantahay awgeed, cafwan, dhammaystirankeeda ya'baa wuxuu diidayaa ficla maa nuhiya canhu fi ljumla. Shayga laga reebay nabi inuu sameeyo waxaa u diidaysa sharafu nubuwaba diidaya, sharafu risaalaba diidaya. Masalada cismada waa masale dhib badan, kutub badan laga qoray. Khulaaso yar oo hal daqiiqa ah ama kaba yarba. Khulaasadu waxaa weeye ummadoo dhan, ahlulqibla o dhan waxay isku istifaaqeen oo ku ijmaaceen ambiyadu inay macsuumiin yihiin fii masaa'il tashriic, tashriica iyo axkaamta dejinteeda iyo sharci garaynteeda macsuum weeye nabigu iyo ambiyadoo dhanba. Kuma khaldamayo xugum sharci ah oo gaadhsii la yidhi ummadda, ama caddee la yidhi, ama Ilaahay u waxyooday, ama qalbigiisa lagu tuuray, marnaba ku khaldami maayo. Alambiya waa macsuumuun fii baabi altashriic wa tabliiqi arisaala. Taa waa masala maqtuuca, khilaafna kama jiro. Waxaa ku yimid xagga afcaasha, xagga afcaasha iyo dunuubta marka loo yimaadana ambiyadu waa macsuumuun min aliqraari cala adunuubi mutlaqan. Labada faqro ayaa saxa, wixii ka soo hadhay waa iska dhib weeye. Ambiyadu waa macsuumuun baynu soo niri faqradii koobaad fii masaa'ili tashriic wa tabliiqi risaalaat. Ayib, wixii alla gaadhsiiyi waa gaadhsiinayaan, shilina qarin mahayaan, nuscaantayna reebi mahayaan. Erayga ayagu, xukumka ayagu ha dhibo ama yuusan dhibin, waxaa weeye bini aadan aan sidiisay u gudbinayaan. Caaisha maxay tidhi? Haddii subano wax uu qarinay, wuxuu qarin lahaa cabasa watawalla. Ayib, Cali marka la nabiga xoogow aalubeyt cilmi goonaan ba idin sheegay, xanaaq buu yuu la nafbixi gaadhay, ninka warka u sheegayna uu la dagaalamay. Idan nuqdada labaad, ambiyadu dembi hadduu ka dhaco xataa laguma qiro, isla markaa way ka toobadkeenayaan. Marka waa faqrada aan ku ihi alambiyaa wa macsuumuun min aliqraari cala adunuub mutlaqan. Dembiga ama kabiira ha noqdo ama sagiira ha noqdo, ha inoo dambaysa dhicidii dhicdila'aantaba, laa yuqaruuna cala adunuubi mutlaqan. Nabigu marka horeba dembi ku dhici maayo, hadduu ku dhacana isla markaaba allaa baraarujina, wuu ka toobadkeenayaa, ama sharaftiisii nabinimada ayaa markiiba qabanayso, waa ka kacaya ee dembiga asaga ah, faruhu kala baxaaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka saddexaad, alambiyaau waa macsuumuun min aliqraari cala alkhata idaa akhta'u fi lijtihaad. Qodobka saddexaadna waa midka nabigu hadduu masaa'il ku ijtihaado aan nas qur'aan ku imanin, waxyi hoosena aan loogu sheegin, hadduu ku ijtihaado xataa uu sakatiyo oo mas'aladu meeshay lahayd uusan dhigin, isla markaa waa la baraarujinaya. Khulaasadu marka maxay noqotay? Alambiyaau waa macsuumuuna ima bidaayatan aw nihaayatan. Soo intaa un maaha, marka horeba waxaa inaysan ku dhicin iyo in dhammaad meesha gabagabada ay ka noqdaan oo ka toobad keenaan. Khalad yaroo kaa dhacay ood ka noqotood ka toobad keentayna, marka hore uu kaa dhacay hadduu kaa dhac haddaad ka fiican tahay, lianna toobada nasuuxada iyo noqodka wanaagsan wuxuu ka fiican yahay dhan marka la eego dembi la'aantuba ka fiican yahay. Haddaydan dambaabaynin oo Ilaahay usan idiin dhaafayninba, hee, Ilahay waa idin halaagi lahaa, kuwo cusubaba la keensan la damb Ilaahayna markaa u baahda. Khulaasat masalat alcisma waa intaa. Masaladan ka hadlaynana waa intii nabinimada la siiya ambiyada qabla anubuwa. Baxdi kale iyo war kale weeye, ha igu lugeyna, wallahu aclam.